Uunsatuu la mid yahay. Munaafiq weeye. Bare Aadan Ducaale waa munaafiq aan munaafiq laga ahayn. Soomaalinimo munaafiq uu ku yahay, diinta islaamkana munaafiq uu ku yahay, Soomaalinimo munaafiq uu ku yahay. Oo Soomaaliya wuxuu ugu ciiliyey nin qaldan, caleemasaarkiisa qaldan oo lasoo dooranin, oo malaaqyo dilay, ugaasi dilay, loo UN-kiyaa diiday, oo ninkii Afrikaanka hogaaminayay, fiiri, ciidamada qaramada, ciidamada AU-da hogaamiye oo Afrikaanka ah, wuxuu yidhi: "Madaxweynenimadaada ma jirto, waayo dadka ku tartamay iyo adigaba walaalaa tihiin, Xindig iyo adiga nooma kala socnid." Waxaa la yidhi Afrikaanka ha kala baxo gacmaha shisheeye. Afrikaanka maxaa ka galay? Ninka Afrikaanka aqoonsaday, fiiriya, wuxuu yidhi: "War hal jufaatiin, adiga iyo Xindig." Markaasaa Nairobi la tagay, waan heshiinay, dadkii madaxweynimada igu haystay waan heshiinay. Umal agtiisaa lagu shirayaa, waxaasoo dhan Umal hoostiisay ku dhacooyaan. Umal guriga ku jiro hutel dhinaciisa ahaa shirka ka dhacaya oo ah Axmed Madoobe xoog ku qaadanaya madaxnimada, ninka la yidhaahdo Xindig iyo ninkii kale saddexaad, saddexdooda wado waa hal jufo, waa Ogaadeen. Ma dhihi kara miya? Afkiisa ma soo qabanayo miya? Waa qaldan tihiin, hal jufaa wada tihiin, madaxtinimada sida laguma helo, jooga, Ilaahay ka cabsada ma dhahaya miya? Ninkaa la yidhaahdo AU-da xukuma Afrikaanka inuu yidhaahdo waa beentiin, hal jufaa tihiin, Ilaahay ka cabsada looma dhama. Ninkaasaa hadlay, gaal ah, fiiriya, nin gaal ah ayaa Soomaalida u hadlay, idaacadda ka hadlay, midda Ingiriiska ku hadlay, UN-ka u sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe iyo dadka la tartamayaanbo waa hal jufo. Markaasaa la yidhi: "Maxaa u geeyey asiga? Maxaa soo geliyey?" Sheekh Umal ma hadlaayo miya? Ma arkaayo miya saddexdan qofood wada walaalaha ah oo isku haysta madaxtinimada?
Sheekh Qaasim, Isla qodobkaas annagoo ku taagan, Axmed Madoobe gaalo ma wataa mise ma wato?
Oo haddana
Dhulkase haddii Ogaadeen la xisaabtamo, Ogaadeen haddii la yidhaahdo dhulkaasi ma Ogaadeen baa ku badan?
Gaalo intii
Macnii Ogaadeen muxuu ka yahay dhul ahaan deegaanka? Dhulka waa taqaanaa, yaase u badan dadka iskale dhulka u badan waayo?
Ina adeerow, juquraafi ahaan Soomaaliya waa la ogyahay, aboobiyaasheennii annaga oo weliba oo maaragtay isheena joogtay 77-kii, sida Axmed 77-kii aan dhihin, abaartii dabadheereed oo Axmed Madoobe hataa meesha ku yimid iyo reerkiisii ma imaan lahayn. Axmed Madoobe wuxuu meesha ku yimid gobolada dhexow deganaa, Ogaadeen meesha maba la keeni lahayn. Siyaad Baray u soo dhuuntay qaxootiga, ma aragtay? Siyaad Barre wuxuu maagay qaxootigan inuu soo qaado Jujumayo arday iyo Sablaale inuu dejiyo nimankii gobolada dhexe Habar Gidirta iyo waxay la mid tahay abaarihii ku dhacay. Waa tii taariikhda ay qoran tahay oo meel kasta ay duuban tahay. Axmed Madoobe qaxootigaas ku soo dhex dhuuntay. Horta maalintaas waxaan hubaa Maxamed Siyaad Barre hadduu ogaan lahaa inuu qaxootigaas aabihii ku dhex jiro, wallaahi wuu ka saari lahaa. Waayo Maxamed Siyaad Barre weligiisa Ogaadeen wuu iska fiirin jiray. Sababto ay tahay waa nimanka keliya la yidhi munaafiqnimo ay ka gaareen saddex wadan inay matelaan, isku dayeen UN-ka inay fadhiisteen matelaan, Kenya ay matelaan, Soomaaliya ay matelaan, Etoobiya ay matelaan. Markaasaa la weydiiyey: "Idinka yaa tihiin?" Markaasaa la yidhi: "Soomaaliyana kow." Haye, oo adiga yaad matelaysaa? Kenya. Soomaalina waa tahay. Haye, adiga yaa matelaysaa? Etoobiya. Soomaalina waa tahay. Haye, adiga yaa matelaysaa? Soomaaliya. Soomaalina waa tahay. Haye, waxaa la yidhi: "Waxaas ma shaqaynaya, naga kaca meesha, waad waalantihiin," baa la yidhi. Waa niman waxaas ka fikira, waana runo, saddexda wadanba munaafiqnimo ay ku degan yihiin iyo qaxootinimo. Marka Maxamed Siyaad Barre wuu iska eegi jiray, waayo waa ninkii ugu horeeyey xabad tuura oo Muqdisho ku dagaalama. Aadan Gabiyow buu ahaa. 30 maalmood ayaa loola dagaalamaya. Aniga goobjoog baan ahaa. Dabka maanta dagaal baa jira Xamar, guryaha la galo, maxaa dhaca? Aadan Gabiyow baa qabsadaa la yidhi dabka sartiisa, sarta Aadan Gabiyow baa la dhihi jiray. Dabka iyo meelahan buu deganaa, rasaas ka dhacaysay. 30 maalmood buu la dagaalamaya Maxamed Siyaad Barre, dowladdii soo jirta. Waa tii ninka la yidhaahdo muxuu ah gabayaaga ahaa Dhoodaan uu tiri gabaygii oo uu leeyahay uu ku mana sheeganayo Maxamed Siyaad Barre, uu leeyahay: "Geed markuu korayabaa ninkan dabagantaalayey, geed markuu korayabaa ninkan dabagantaalayey, asna la'aantaa ilaa gooyay baan gacalka meedayay." Muxuu leeyahay? Dowladnimadaba anaa ku siiyey. Hadda ninkaa Ogaadeen Dhoodaan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hadda qoortaa laga gooyay asagana." Dhoodaan waa tuu dhuuntay habeennimo.
Wuxuu isku dayay Dhoodaan inuu yidhaahdaba Maxamed Siyaad Barow anaa dowlad kaa dhigay. Waa gabaygii dheeraa oo Raxweyn hataa xayawaano uu ku tilmaamay. Raxweynta muxuu ku tilmaamay? Xayawaan. Hawiye wuxuu ku tilmaamay xoolo. Wuxuu yidhi: garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay enbaciidka geesaa u qabtay iyo farowga gadoodayo asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayey. Oo asoo ulajeedadiisa tahay garanuugta yaacda Raxaween iyo ninkan goodarka u celshay Hawiye, baciidka geesaha u qabtay Daaroodka qaar, Mareexaanka qaar ka mid ah.
Gabayga ku celi baa lagu yidhi. Gabayadaa labadii gabay hadda aad sheegtay ku celi bay kuleeyihiin dadka, sheekh.
Haa, ninka Dhoodaan markuu Siyaad Bare gardareystay oo Ogaadeen iska qabtay, Dhoodaan wuxuu tiri gabayo musuq maasuq ah oo edeb dara ah. Wuxuu yidhi: garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayey. Gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, asna goos libax ii dhigay baan gacalka moodayay. Geed markuu koraya baa ninkan daba gantaalayay, geed markuu koraya baa ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyay baan gacalka moodayay. Gabadhow jeclaa iyo ninkan gaarada u gurshay, gabadhow jeclaa iyo ninkan gaarada u gurshay, asnatayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Subaxdiina wuxuu yiri Maxamed Siyaad Bare qoortaa laga jara kan. Sababtu ay tahay wuxuu yidhi garanuugta yaacdiyo waa Raxaweynta iyo ninkan goodarka u celshay Hawiyaha iyo baciidka geesaha u qabtay Majeerteenka, ilaan baciidyahan baa ku jira, baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo Dhal Xasan. Niman Mareexaan ahaa waxaa jirtay ku kacsanaa madaxweynaha, farow buu ku tilmaamay Mareexaanka qaar. Ilaa ninkan waa nin abwaan ah, xayawaanadu wax ku cabiraya, saan loo fahmin gabaygii. Garanuugta yaacdiyo Hawiya Raxaweynta, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u qabshay Hawiye u qabtay, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u qabshay, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay ee baciidka geesaha u qabtay Majeerteenkii marka Maxamed Siyaad Barre ku kacsanaa, ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo Mareexaanka qaar ka mid ah, sida hadda Farmaajo haysatoo kale, Mareexaanka qaar ka mid ah oo ay gumaadayaan, ay leeyihiin Farmaajo madaxweyne ma aha, saasay ugu kacsanayeen. Marka gabaygaanu ku cabiray ayuu yidhi garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, waxaa aad loo jeclaystay gabaygaasi inaad siday tahay ugu celisid mar kale adoo raalli ah.
Gabaygaasi Dhoodaan baa tiriyey Maxamed Siyaad Barre asoo uu leeyahay anaa madax kaa dhigay. Ogaado weligii waa xagjir, ogaado weligii wuu dhib badnaa. Markaasaa Dhoodaan intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: garanuugtayaadiyo ninkan godarka u celshay baciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo asna geenyahayga iga guway baan gacalka moodayey. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyay baan gacalka moodayey. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayey. Gabadhan jeclaa iyo ninkan gaarada u guurshay, gabadhan jeclaa iyo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Marka wuxuu leeyahay dowladnimada anaa ku siiyey, gabadhan jeclaa iyo dowladnimada ninkan gaarada u guurshay madaxweyne ka dhigay, asna tayda iga guursaday jibbooyinka ii diidan. Waa sida hadda Farmaajo haysata, asna tayda iga guursaday baa gacalka mooday. War jubbooyinka Soomaali oo dhan baa iska leh, Farmaajo kuu dayn maayo, annagana kuu dayn mayno. Ogaadeenow, gabaygii maalintaa tirsay maantuu ku haystaa today, because waxaaga waa cad yihiin, way cad yihiin inaad dhulboob ku jirtid. Maxamed Siyaad Barre wuu ku ogaa, ninkaana Ilaahaba ku tusay Soomaali oo dhan inuu idin tusuu rabaa maahane, hal maalin buu gebagebayn karaa. Laakiin maanta hadduu Kismaayo xoog ku Qabsado waxaa la leeyahay qabyaaladu u sameey. Wallahi intaas uu xishoonaya, wallahi wuxuu leeyahay banaanka ha soo fadhiistaan, Soomaalina ha aragto. Laakiin anaga waa aragnaye jaahiliinta iyo xayawaanada 13-ka sano la haysto u jeedaan aan ka hadlaynin inay baqdin ka tahay, inay ma aragtay ay leeyihiin dhulkan hanoo qabto, iska dhaaf, mar horeba Raxweyn le iska lahayde, ninkan hanoo hayo inay leeyihiin ma aqaan, maalinna kama hadlaan. Marka ninkan oo markaa oo gabayga ila nin la yidhaahdo Idaajaha baa fisiray. Idaajaha kheyr alaasi inuu nool yahay u malaynaya. Hees kasta iyo gabay kasta soo baxa Idaajaha loo geen jiray. Idaajaha waxaa la yidhi, Idaajaha gabaygan intaan la sii daynin bal dhegayso muxuu yahay. Ila Idaajaha hees hadday soo baxdo, Maxamed Siyaad Barre Idaajaha tafsiir buu u ahaa, Idaajahana caaqil buu ahaa iyo faahim iyo xakiim. Hees kasta soo baxdo, sida heestii Awgeedishaambow marka la soo saaray, gabayga yeeraayo guuxaan baxayo iyo gurbaantan Awgeedishaambow lagu guurinaa, waxau yidhi Maxamed Siyaad Barre adaa lagula jeedaa, heestan jooji. Waxaa kalaa ka mid ahayd heestii dhehaysay diiq maxaa yidhi kuukug adaa lagula jeedaa jooji. Waxaa kalaa ka mid ahayd Xasan Aadan Samatar heestuu qaadaya uu yidhi dadka berkooba ambahan ilan may inuu ku galuu rabay la fahmin. Idaajaana hadda nin xikmad Ilaahay sii u ahaa, wuxuu yidhi Xasan Aadan asigoo oo cabiraya nimanka la yidhaahdo Habargidir inay mucaarad noqdeen, asigoo cabiraya ilan ninka la yidhaahdo Caydiid baa goostay oo Etoobiya galay, ama iyo Cabdullaahi Yuusufna mar hore uu goostay oo Etoobiya u galay. Markaas Xasan baa soo baxay, maaymaay buu ku heesmaagay asigoo cabiri rabo mucaaradka. Wuxuu yidhi dadka berkooba ambahen dareenaa igalay anina ka darsamay wal oo dorongaa la sheegay. Macnaheeda maxay tahay? Dadka berkooba ambahen Cabdullaahi Yuusuf waa dhuuntay oo jabhadu aas-aasay. Dareengaa igalay haddaan Hawiye ahay, dareen baa igalay Habargidir haddaan ahay, anina ka darsamay oo waxa uu ku darsamay ninka la yidhaahdo Caydiid, ilaan Cabdullaahi Kulmis buu raacay oo Caydiidna USC waa tuu samaynay. Anina ka darsamay wal oo dorongaa la sheegay buu yidhi. Raxweyn hataa waa go'day waay. Marka SDA baa la samay. Weerarow doyo waniini, weerarow doyo waniini, hoosha ha socoto waay. Marka weerarow doyo waniini soo wada hoosha weerarow doyo. Waataan kuu sheegay ninkan la yidhaha Maxamed Aadan Samatar waa tuu yidhi. Markaasuu yidhi ducaysana wiilkagayo uu soo saaray. Markii la yidhi Caydiid baa qabsaday oo gobolladii inta waa hoosha way socotaa, wuxuu soo saaray hees la yidhaahdo ducaysano wiilkaygayow Caydiidow soo dagaalan waay hoosha wad, anoo da'yar baan ku dhalay. Ilaan dadka fanaaniintu wax bay cabiraan. Markaasaa wuxuu yidhi hadduu Rabbo kuuga deeqane ha noqon, ha noqon Habargidirey doqon kuwin ku faala. Way noqdeen Habargidir. Xasan Aadan Samatar wuxuu ku sheegay noqdeen. Hadduu Rabbo kuuga deeqo garabka Ilaahay kula galo, ha noqon, ha noqon doqon kufir ku faana adduunkan. Maxay ku bedeleen iyagana? Ya marka heesuuna saasay ahaayeen oo kacaanka waqtigii.
Maxay ku bedeleen?
Waxay ku bedeleen hawaarano wiilkaygayow anoo kaarabinaystaan ku dhalay, dabadeed waxaan kugu soo koriyey jiib, anoo weligayga ma aragtay dabajax intaan le jiib baan kugu soo korsho. Markaasa waxay ku bedeleen kaarabiin yaa laguga xaman dabajax weligaa lahow, kaarabiin yaa laguga xaman dabajax weligaa rahow, haddii Rabbo kuga deeqane isbaarada weligaa adkeey. Waa tuu Shabeellada oo 30 sano inoo fadhiyaan. Indha gaduud ha noqdo, indha cadda ha noqdo, hibil jaamac ha noqdo, Shabeelladan hoose Afgoy lama mari karo. Waa kas carmar isbaarada way taallaa. Hadda heestii way dabarogeen, ayagana way caasiyeen oo Xasan Aadan Samatarna waa ka digay.
Heesta qaabkay u bedeleen hal mar ku luuqee bal sheekh.
Heestii qaabkay u bedeleen waxay ahayd Xasan Aadan Samatar wuxuu yidhi ducaysana wiilkaygayo Caydida waa ducaysan tahay maadaama mucaaradka gashay. Marka heesta way sarbeeb way, anoo danyar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, anoo weligay dilaacan iyo dablaan kugu soo korshoo bay ahayd oo dhibaatadu ka sheekaynaya. Marka hadduu Rabo kuga deeqana ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faanaa adduunkan intaad dul joogto derejo yaryaraysi ma leh. Habar geriduu la hadlayaa, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Allay baxay doqon kibir ku waata noqotay bush, ninku waa la iska dilaya, igama gadna fiir kibirka. Ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Wuu u digay, ma noqonina. Waxay noqotay xawaarano wiilkaygayow anoo dan yar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay jabhad, anoo weligayga kaarabiin iyo waxaan aan lahaanin jiib baan kugu soo korsho.
Dabajax yaa laguga xaman kaarabiin dheh, kaarabiinka qoriga koob iyo xaba, 11 xabad uu qaadaya. Wuxuu yidhi kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, haddii rabbi kuuga deeqana isbaarada weligaa adkeey. Alla ilahay, run bay noqotay heestii. 30 sana isbaara u taala Habargidir Shabeellada Hoose way ka qaada laayin. Marka bilcagti wey ina adeerow, gabayadii, heesadii, wixii la tiriyey, maansooyinkii way rogeen. Dadkan hadda jooga Muqdisho way dhalan rogeen. Nimankan diin iyo dhaqan iyo wax taariikh waxoo dhanba way dhaqan rogeen. Culummada hadda joogtane, hadda culummadii Nebi Moxamed sheegay noqonaysaa. Nebi Moxamed wuxuu yidhi aakhiru zamaan haddii la gaaro, laa, wuxuu yidhi yuushaku an ya'tii zamaanun laa islaama ilaa ismuhu, islaamnimo aysan jirin ilaa magaceed mooyaane, magaca bes. Taana anaa arkay, goobjoog baan ahaa. Nin baa markii dowladda la riday oo jabhadda soo gashay Muqdisho, nin baa wuxuu yidhi yaa muslin ahow, yaa muslin ahow, war ii soo gaara. Ilan habeen habeenka la isdili jiray, yaa muslin ahow, wallahi cid u kacday male. Habeenkii kale nin baa loo galay, war yaa ceyr ahow, war yaa ceyr ahow, waa la soo gurmaday. Fiiriyaa, islaamnimadii ninkii looguma gurman habeenkii hore, laakiin ninkan xalay markuu yidhi yaa ceyr ahow, war ceyrow, waa loo soo gurmaday. Marka nabigu muxuu yidhi laa islaama ilaa ismuhu, islaamnimadii lagugu soo gurmanayno ilaa magaceeda mooyaane. Walaa qur'aana ilaa rasmuhu, qur'aan uusan lagu dhaqmaynin ilaa qoraal mooyaane. Masaajiduhum caamiratun wahya kharaabun min alhuda, masaajidooda dadkaas aaday u buuxbuuxaan, wahya kharaabun min alhuda. Wallaahi sadaqa rasuulullah. Hadda masaajidaa la dhisaya, masaajid kasta masaajidaa lagu ag dhisaya, dadka waa la dukanaya, markii masaajidka laga baxan dadaa la dhacoya. Waa meesha keliya aan arkay Sheekh Cali Suufi aad aragtay saas u buuxay maalin jumco ah anoo u socda, isla markii Sheekh Cali Suufi hortiisa bistoolo laygu qabtay. Masaajidkiina waa la dukano. Waa tii aayadda Qur'aan u sheegayo oo Ilaahay uu Bani Israa'iil uu ku tilmaamay oo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, aayaddii Qur'aan ay dhehaysay haa antum taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarikum tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaani, ayagoo u kaalmaysanaya dilka reer Bani Israa'iil bilismi dembi dowladda Maxamed Siyaad Barre uu ka mid ahaa, walcudwaani Daarood ka mid, Daarood u dhashay. Labadan baa dadka loo gumaadaya Muqdisho. Waa sidii Israa'iil. Wain ya'tuuhum usaara, wax la soo biliqsaday haddii loo keeno reer Bani Israa'iil, tufaaduuhum, way iibsan jireen. Ayagana godkaa jiingad laga soo fujiyey asoo ujeedu gadanaya, baqaarka dhiganaya. Maxay isdhaamaan? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarna ma rumaynaysaa oo qabyaaladna dadaad u dilaysaa, oo Maxamed Siyaad Barre dowladiisu wasiir ka ahana dadaad u dilaysaa, oo jiingada godkan waa soo foqsanaysaa, baqaaraad dhiganaysaa. Afatu'minu bibacdi alkitaabi watakfuru bibacdin, qaarna ma ka caasinaysaa. Famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati dunya, adduunkan dulli. Wallahi sadaqa Allah, hawii Ilaahay waa dulay. Maanta mudaaharaad ha qabanaynaa, waxay ahayd Kaaraan tegaynaa, dulligaas way ku sugan yihiin hadda. Now, from now, from now, maanta Ilaahay wuxuu sheegay sadaqa Allah, sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuraddu ilaa ashaddi alcadaab. Haddaad dadka dhacaysid, guri dad qaadatay, daaroodnimo Muqdisho dad uga saartay adoo diin leh, dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa dad u dishay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaab. Wixii Israa'iil la dhahay waay. Ilaa Israa'iil maxaa la yidhi? Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarikum, qaarkiina guriga ka saaraysaan. Maxay uga saarayaan? Tadaaharuuna, ayagoo u kaalmaysanaya bilismi dembi. Dembiga muxuu noqonayaa? Dowladda markaas jirtu wax ka hayay, wasiir buu ahaa, walow asigoo Hawiye ah waa la dilay. Waxaa la leeyahay dowlad Maxamed Siyaad uu ku jiray, walcudwaani Daaroodu u dhashay, labadaa baa loo gumaadaya Muqdisho, waa joognay. Wa in ya'tuuhum usaara, wax la soo billiqsada haddii loo keenay reer Bani Israa'iil, tafaaduuhum, way iibsan jireen, way furan jireen. Dagaalka wixii lagu soo qabta qabyaaladda, ayagana qabyaaladii guryaashii Daaroodka laga saaray, jiingadii laga soo fujiyey, way iibsanayeen. Odayaashan hadda la leeyahay Mindulood kulligooda baqaaray wada furteen, jiingadii iyo alwaaxii la soo fujiyey u jeedaan ayay gadan jireen.
Oo weliba niman masaakiin ah reer Mayland inta la wato, qori lagu wato, lagu kaxaystay soo fuqsanayaan. Asoo ujeedo oday Calisow baqaar weyn intuu furtay ayuu leeyahay halkaa dhig, meeqaad rabtaa? Warka maxaa usoo fujis muu yiraahdo, muu iska diido. Ilaahay muxuu yidhi marka? Famaa jazaau man yafcala dhalika, ninkii daaroodnimo wax u dilay, xataa Hawiyaha naftiisa hawiynimo wax u dilay, oo ninkii dowladdaasuu ka mid ah wax u dilay, oo ninkii jiingad lasoo fuqsaday u jeedo gatay, dhul loo jeedo oo daraad u dambeeya iskuul la yaqaano loo keenay, iskuulkaa iga iibsaday, oo hadda daraad ciidan usoo watay jijabinaya iskuulka anaa iska leh. War see u iibsanay adiga iskuul la yaqaano oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax laga dhigan jiray, hadda seed u iibsanay adoo u jeeda, oo weliba madaxweynihii hore wiilkiisa markhaati usoo noqonayo? Niyo Hawiye Ilaahay kama baqaayo miya? Hawiye say wax u wadaan madaxdii dadkii hore soo maray, kuwa dambe Aadan Cadde fiiri, wiilkiisoo waayela wuxuu markhaati ku noqonayaa gurigan in ninkan leeyahy, guri la yaqaan dadkii iskuulka ka dhigin jiray loo jeedo ayuu wuxuu ku markhaati furayaa dhulkan nimankan ayagaa iskale. Marka macnaheedu waxa waaye wa in ya'tuuhum usaara tafaaduuhum, haddii shay lasoo bilaqsado loo keeno way gataan. Waxayba samaysteenbo xaansho fiiq ah oo dhalasho iyo dhalasho been ah, maxay ahayd, dukumiinta been ah ayaa loo samaystay. Umar Finisha daraad qabtay ninkii, jeelaa loo dhaadhicay ninkii Muqdisho dhan wada gadi jiray oo dukumentiyada beenta ah wuxuu ka dhigayaa hadda 2020 guu iibinaya, waxaa lagaaga dhigayaa 1960giina adiga iibsatay, iyadoo loo jeedo oo aabe hebel hebel lagu dilay ninkii Mareexaanka deganaa warqadaasay u samaysteen, way isku waafaqeen. Markaas dukumentigu wuxuu la imaanaya maxkamadda, wuxuu leeyahay waa kan aniga lixdankii gatay. Lixdankii haddii gadatay sheekho waa lagu yaqaanaa, daraadaad Gaalkacyo ka timide, awoowaaga inta ma deganin, markhaatiyaa loo haystaa. Aw aabow iyo aw muuday waxay leeyihin ninkan haddaas imaaday ma naqaana ay lagu dhooya, markhaati keen. Aw aabow loo tagaa, aw muuday, waryaa berita haddaad maxkamadda markhaati ku noqon weydo, wallahi inaadan Muqdisho deganaanayn. Mi maqloysin ani ninkan inta ku jira laan arki hawa goormuu soo degay. Aniga mago waxaa arki ilmihiisoo iridka kasoo babaxayan le arki, war laguma weydinin goormuu soo degay. Aniga waxaan arki asoo taagan le arki, hadda ma dhihi karaan asaga waa la dilaya. War waxaas dhul laguma yeesho, Ilaahay ka baqa. Haddaad idinka dhulkan saan aad ku haysataan, wallahi Ilaahay wuxuu idinku soo saladaya, haddaaba idin sheegaya, wallahi Farmaajo naftiisa Ilaahay idinku soo saladaya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi famaa jazaau man yafcala dalika, ninkii dhul dad dhaca oo dad dhibaato u geysta maxuu noqonaya? Ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa, adduunyadan wuu hoogayaa. Maanta hog sow maa inaad warwareegataan Xamar gudaheeda, shir ma qabsan kartaan? Fiiri xooggiina waxaa ka mid ah Ilaaha idin dulaynayo, maa Farmaajo inuu idin dulaynayo. Farmaajo wuxuuba idinla rabaa inaad sharafowdaan, ma sharafoobi kartaan, waayo dad Ilaahay duleeyey ma sharaf looma yeeli karo. Farmaajo sharafuu ku yeelay, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay. Fiir, ra'iisul wasaaraha wadanka dhan waa adigaa lagu yiri, uma jeedid. Waxaa lagaa dhigay gadoomiyaha gobolka, waa adigaa lagu yiri, uma jeedid. Ilaan Ilaahay ninkii sharafta ka qaada ma sharafoobo, ninkii Ilaahay sharafta ka qaado sharaf ma yeelan karo. Waxaa lagaa dhigay amniga magaalada Muqdisho ina Tooxow iyo wax la yidhaahdo, uma jeedid. Garoonka Aadan Cadde magacaagaa lagu daray, nin Daaroodaa qoray. Fiir, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde maxaa ka dhexeeya? Wuxuu yidhi garoonkan ha lagu qoro garoonka Aadan Cadde, uma jeedid. Sharaftaasuu ku yeelay. Marka nin Ilaahay sharafta ka qaaday horta cid sharafi karta male. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur wayucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Hawiyow, waxaa muuqata in Ilaahay dulli idinla rabo oo ummadana sharaf idinla rabo, gaaladii hataa sharafa idinla rabtaa gaalada. War Muqdisho idinkaa leh, rabshada ka daaya Hawiyow, waxaa rabtaan soo sheega. Maya, hubka soo qaata, waxaan ku daadanaynaa madaxtooyadaan ku daadanaynaa. Ilaahay idin daadiyo, waa daadan doontaane, waaba daadateene. Marka dadkan dulliya haysta diintay ku tigrafaleen, wax qarsoon ma aha. Hawiya runta inaan sheegno waay, Daarood ha noqdo, ciladahaas haysata.
Sheekh Qaasim, u dhowow teleefonka wax yar u dhowow sidii hadda. Sheekh Qaasim oo su-aal haddaan ku weydiiyo, masaajidka ugu weyn tabliiqa Waxar Cadda ayuu ku yaallaa suuqa xoolaha. Nin ay dhahaan Sheekh Xasan Moto ayaa jameecada tabliiq oo dhan hogaamiya Muqdisho.
Guri Suldaan Sagaar Mad Enow uu u dilay Galmudug yaray loo bixiyey isagaa haystay inta macnihi iyo guryo kale ka waran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taleefonka u dhowow.
Runtii horta wax laga yaabo waaye, aniga waa ogaa diinta dadka hogaamiya maanta Soomaaliya dhibaato weyn baa ka taagan. Sheekh Umal ha noqdo, Sheekh hebelkaad Muuse aad sheegaysa ha noqdo,
Sheekh Xasan Mooto Saleebaan waay.
Sheekh Xasan Mooto ha noqdo. Mooto waxaa loo yidhi, aniga ninkaas aqoon baan u leeyahay. Mootada wuxuu Xamarweyne wuxuu ugu soo qaadi jiray malaay, waxaa u furneed maqaayad malaaya, waxaa ugu furneed Kaasa Balbalaare, malaay kaliya lagu duba aad loo iibsan jiray. Malaaygoo toosan ayuu mootada soo saaraya ilaa Xamarweyne, ilaa Sheekh Xasan Moota loo bixiyey. Aakhirkiin tabliiquu ku biiray asoo dhaawac lug ka jabsanay, wuxuu ama aqaan tabliiquu ku biiray. Tabliiqa markaa asaga gacanta kuma haynin, laakiin hadduu gacanta ku dhigay, wuxuu gacanta ugu dhigayna waxaa weeyaan hadda reerkiisaa u batay, reerkiisaa u batayoo wixii Habargidir ahaa dhan baa madaxa soo xirtay. Hadda Habargidir marna saan weeyaanoo jaajus ahaan bay u galayaanoo waxay ku leeyihin tabliiqan baxayna Baydhabo, beentood saan wey, madaxay soo xiranayaan waa saan. Ilaan mar hore tabliiqan waxaa loogu talagalay asalkiisa tabliiq waxaa noo keenay Bakistan iyo dowlado kale, waxaa ku jiray niman Maraykan baa ku jiray. Aniga 40 baan baxay, aniga iyo ninka maqaayadda Lafaweyn, ninka lahaan jiray maqaayadda Lafaweyn, Sheekh maxaa la dhihi jiray, Sheekh Muuse in la dhahayo aan u malaynaa, Hotel Lafaweyn ninka lahaa, aniga, Sheekh Maxamuud Cabdalabaari, Sheekh Cabdiraxmaan Suuley iyo aniga iyo nin la yidhaahdo Sheekh Shariif oo masaajid ku yaalay Bakaaraha ku yaalay Hodan, oo markaas meeshaa lagu shiri jiray. Kan dhismaa ku socotay, kan suuq hoolaa lama dhisin markaas, dhismaa ku socotay. Niman marka waxaa na qasbay oo Bakistaan ka imaaday, waan dhex galnay culimmadeennii, 40 baan baxnay. Waxaan ogaanay Bakistaan baa ku jira, Maraykan baa ku jira. Qaar waxay noo sheegeen jenaraale inay yihiin, Jenaraal Maraykana, CIA inay yihiin, FBI inay yihiin, oo marka dhulay saaminayeen. Tabliiq waa wax lagu soo gabaday, soo ma ogid? Tabliiq waddan kasta inuu mari karo soo ma arkin? Maraykan waa geli kartaa, waa ka baxaysaa, ilaa Mele Sanaawiya qabtay bes. Mele Sanaawi markay galeen waa xiray. Markaasaa la yidhi, Mele Sanaawow, sii daa dadkaas, Maraykan baa fasaxay. May, uu yidhi, aniga dadkan waxay ii yihiin yiri banooniga dadka cayaaro number 1, number 2, walaa tabliiq walaa shabaab walaa al-itixaad. Maraykanaa soo hadlay. Sababt maxaa ugu jira Maraykan inuu yidhaha tabliiqow meel kasta mar laguma celin kara? Macnaheedu waxa waaye jaajuusiinta ugu waaweyn adduunka tabliiqaasaa lagu soo daraa. Maalintaasaan ogaaday niman jenaraale ah ku jiray. Habar Gidirti ay ka faa'iidaysata hadda inay tabliiq noqoto. Markii Kismaayo la jaajusayo tabliiqnimo lagu tago, markii Raxweyn la jaajusayo tabliiqnimo lagu, siyaasad wey, wax ka jira male, diin ma ah. Anaa runta idin sheegayo, ilaa xaqa in laga hadlo waayo. Marka runtii shiiqaas oo tabliiqan hogaaminaya maanta dhahaya guri dadna haysta, hadda sadar muuqda su'aal ka dhiman baa ka dhan baa la yidhi, waaba loo jeedaa diin ma aha tabliiqa, waa siyaasad. Anigu dhihi mayno hadda dad badan baa lagu qaldaa. Anigu waxaan hubaa, fiiri, waxay dhahaan arbaciin, waxaa la yidhahdaa 40-ka maalmood oo aniga maalintaas hal kelimadaan soo qaatay. Waxaa laygu yidhi, shiikow, haddaad diinta u baxdad 40 maalmood, shaaha hadda la karinoyaa laygu yidhi, shaaha hadda soo bii laguma dara, haa, waxaad arki doontaa caano shaaha ku karsanaysa. Horta kelimadii inay rumoobin waa u malaysaa waagaas inay daacadnimo jirtay. Aniga hadda shaaha markaan karsan maago, aniga kula hadlaya hadda saacadan, shaaha markaan karsanayo caanahan buuxiyaa digsiga, caleenta keliyaan ku daraa, waayo caanihii raqiis ii ah, inaan biyo dabka saara ma ah. Tii inay run noqotaad u moodaa, laakiin tabliiqa waagaa jiray niman oo xoogoer maaragtay lilaahiyaa ku jirtay. Gadaashan waxaan arkay nin la leeyahay 40 maalin wax lama cunayo. Haye, waa la baxay tabliiqa 40 tadxiya la yidhahda, 40-kii la baxay, in wax la cunin lama rabo, Ilaahay inuu wax kuu keeno maahane. 40-kii la baxay, cuntaa la waayey, ninkana hogaaminaya intuu soo dhuuntay maqaayaduu tagay, 3 saxan bariisuu cunay.
Masaajidkuu kusoo dhaafay dadka kalena. Hadda Ilaaha iga sareey, maqaayi la yidhahdo maqaayid Nasrullahi in la dhihi jiray ayaan jeclahay oo barakaad horteeda ku taal. Tartiibkuu galay, geesuu fadhiistay, bariisku waa lasoo siiyey, waa dhamaystay. Kan kale waa ila nin oo 15 maalmood isgaajiyeysay. Dadka kale masaajidku ku hayaa. Ilaah baa cunto socotaa idin imaan doontuu yidhi insha Allah. Markuu asaga ishiisa la yaabayna waa soo dhuuntayo. Marmarna saas way dhacdaa oo in dadka lagu qaldo. Aniga hadda Maraykan markaa imaado wixii waa helay maalintaasna aniga Ilaahay dartiisaan u baxay. Aniga iyo Sheekh Maxamed Cabdilla Baarey iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suuley ayaa ka mid ahaa dadka diinta darteed 40 maalmood u xarooday. Waa markay cusboonaayeen. Maxaan ka dhahelnay? Jenaraalo, korneelo, waxaasoo dhan. Soomaaliya hadda dhibaatada haysata in adeerow amnigan wax yar ku darsanaya. Nimankan hadda Falastiinaan ahay dhahayaan madaxtooyada agteeda, aniga waa tagay, madaxtooyada agtooday ku dabarsadaan. Fiiriya, meel kale ma tagaan, madaxtooyada agteeday ku dabarsadaan. Jaajuusiintii ugu sareeyey Yahuudda Israa'iil ayaa meesha taagan. Kulligooda jabaasaad bay haystaan iyo bahal lagu hegta, hataa madaxtooyada wax lagu hegtay haystaan. Soomaalida ma buraaragsana, masaakiina loo malaya. Ma aha, Falastiin weeye. Ma dhahayo walaaleen hala gumaado, meel ha lagu aruuriyo, xeeraha loo sameeyo. Magaalada Muqdisho adiga iyo ninkan Falastiinka sheegana isku mid baad u tihiin. Habeenkiina gurigu seexda, subaxdii waa soo kaca. Hadda Falastiin iyo Israa'iilna lama kala yaqaan. Israa'iilna waxyaabaha ka hormarta waxaa ka mid ah in waxyaabaha adeegsato. Waxaa kale ku jira ina adeerow inaan amniga ka hadalno waa rune. Nimankan Somaliland waxay degeen Xamar Jajabay degeen. Anaa arkay, waa sir haddaan sheegaya maanta. Ilan waxaan u sheegaya shalay aan arkay dhalinyaro banaan baxayso, Daljirka Daahsoon ay imaadeen, annagoo Isaaq ahoo ayaa Somaliland. Nimanka dilka qorshaysan fuliya Muqdisho shabaabka ah waa Somaliland. Halayska qabto dhalinyaradii daraad mudaaharaadaysa, yaa laga harin. Deegaankoodana qaraxa daraad meesha ka dhacay waaye, meesha qaraxa ka dhacay Xamar Jajab waa idin tilmaamayaa. Haddaad aqli leedihiin, waxaa ugu sawiran libaax oo calanka Somaliland hogan ayaa ku sawiran maqaayadaas oo godka dabka la raacaya. Dabka raac, sii soco, sii soco, buundada koowaad ku leexo. Maqaayad Isaaq, dhalinyaro iyo gabdho yaryaraa jooga, gabdho yaryar iyo dhalinyaro yaryar oo Isaaq ah, Somaliland ah. Maqaayadda waxaa ku sawiran libaax, libaax ganfuurkiisa hore iyo calooshiisa iyo dubkiisa calanka Soomaaliya Somalilandna loo ekeysiiyey. Taa macnaheedu waxa weeye xiradooda waa xagga shabaabkana meeshay dad ku dilaan, daraadna qarax meeshuu ku dhacay. War madaxtooyada meesha wax loogu soo maleego waa Xamar Jajab weeye. Niman Isaaq ah oo Somaliland ah, dhalin gabdho yar yaraa jooga, gabdho yar yar oo xijaab qaata iyo wiilal yar yar oo dara soo banaan baxayaan. Saldhigooda waa xagga dilka qorshaysan meeshay ku fuliyaan. Ilaahayow maqla, anaa soo ogaaday, markhaatana ka ah. Ma hadda hala samayn naaw, ha baxo ninkii raba, hadda ha baxo, dabka ha raaco, wadada dabka ka degta Xamar Jajab gasha ha raaco. Markii buundada koowaad la tago bidix ha u leexdo, Xamar Weyne wadada aadayso Eel Gaab ha aado. Maqaayada ugu horeyso calanka Somaliland oo libaax loo ekaysiyaa ku sawiran. Dhalinyaro Somaliland ka timida meesha joogta, waxay haysa la aqoon. Macnaheedu waxa weeye shabaab weeyaan. Shabaab jeegaday soo jarteen, daraadna Ilaah soo saaray, jaldirka Daahsoonay imaadeen. War iska qabta, intay joogaan saldhig waa meesha.
Sheekh Qaasinow, haddaan ku haddaan ku noqono marka Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni Xalane ayuu la soo xiriiray.
Inaan Soomaalida
Wuxuu yidhi, ma arkaysa shirkii inaan Xamar ka soo qayb galaan rabaa, laakiin Xalane inna looga dhigo. Sidoo kalena ma arkayse in Gorgor iyo Haramcad aan meesha aan joogna aysan imaanin, sidaasuu yidhi. Macnihii ma maqashay warkaas?
Waa maqlay ina adeerow. Farmaajo intaan wuxuu u meermeerayay hadalkaas waa ku hoos jiray. Mar walba ayagu waxay rabeen in Xalana shirkan laga dhigo. Farmaajona wuxuu dhihi jiray Xalanna waa qeyb wadanka ka baxsan, ilaan shisheeyaha meeshay xirteen. Waxay la mid tahay Xalanne Yurubay la mid tahay, waxay la mid tahay Xalanne Americay la mid tahay. Sababto ay tahay waa dadkan Soomaaliya oo dhan xigta oo shisheeyaha goostay.
Wuxuu dhihi jiray weligii shir kuma qabanayno Xalane, madaxtooyada imaada. Way diidi jireen. Dhuusmareeb wan maxay ku timid? Muqdishaa la iclaamiyey. Waxaa la yidhi Muqdishaan shir ku qabanaynaa. Waxay dhaheen aniga Muqdisho ma rabna, Xalana hala geeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka soo horjeestay. Markaasay Dhuusamareebay doorteen. Fiiriya, Xalana haddaan Xalana Muqdisho ma rabno, ma Muqdisho haddii laga dhigayo Xalana hala geeyo. Xalana hadduusan noqonaynin gobolada hala geeyo, Dhuusamareebaa la geeyo. Hadda xaqiiqo waay. Xalana diidadeeda darteed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xalana inta lagu qaban lahaa wuxuu yidhi kowda hore waad ogtihiin shirka waxaa loo iclaamiyey Muqdisho. Waxay dhaheen Muqdisho ma imaanayn, haddaa imaanayna Xalana ha laga dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xalana diidadeed darteed ayuu Dhuusamareeb u ogolaaday. Ayagaa keensaday Dhuusamareeb, ama Xalane ama Dhuusamareeb bay dhaheen. Dhuusamareebta u ogolaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo min ajli asagoo gaalada diidayo. Dhuusamareebna maxaa ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. Hadda shirkii u dambeeyey Xamar ma imaanaynay dheheen, laba shay: ama ciidan anagoo wadanaa imaanaynaa ama Xalana ha laga dhigo. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ogolaaday ciidamadiina la soo dega, intaan Xalana tegi lahayn madaxtooyada imaada, ciidamadiina la soo dega. Danay asoo madaxweyne oo kale uu Muqdisho kusoo degto, waa aragtay garoonka dayaaradda lagu soo dhaweeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ogolaaday asagoo shisheeye diiday darteed, ku faanay weliba ciidamadiis meel kasta la maray, baarlamaanka abood ku tagay, aqalka sare ku khudbeeyey. Intaas shisheeyuu diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka soo baxayna habaa'an manfuuran ay ka dhigeen. Waa tii la saxiixay 17-kii, way diideen. Ulajeedadoodana ay tahay laba shay: in Jubbooyinka Maxamed, Jubbooyinka Axmed Madoobe laga qaadin, ilaan meeshu waxaa la gumaaday, waxaa qabsaday Majeerteen iyo Ogaadena haysta sideedaba, Jubbooyinka inaan laga qaadin, iyo 13-ka kursi inaan lagu soo darin aqalka sare. Ulajeedadooda intaasay ahayd waxay u burburinayaan shirarka. Labo, haddaa laysku haystaa. Marka kama dambeyntii waxaa la yidhi hala kulmo. Waxay dhaheen haddaan Xalalna lagu qabanayn haddan ma imaanayn. Sidii tabti hadda Farmaajo wuu ogolaanaya, wuxuu u ogolaanaya haddaaba kuu sheegaya marka.
Marka laakiin Xalane, Siciid Cabdullaahi Deni Xalanuu la soo hadlay Soomaan, wuxuu ku yidhi musharaxiinta laga qaybgeliyo shirka, sidoo kale ma arkayse Gorgor yaan la keenin. Shuruudahaasi markii uu soo jeediyey maxaa laga dhahay?
Marka waxaa la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xalana waa ka soo dhammaynay, imaada, wax dib loo dhigaayo male. Shuruuduu soo tuura reer Xalana wuxuu u maleeyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u maleeyaa mogta. Shuruud buu yidhi haddana haddiiba ogolaaday, haye soo daa, Gorgor yaan la keenin. Kow, madowga musharaxiinta mucaaradka waa inay kasoo qayb galaan. Labo, waxaa la yidhi jooji jooji, fariin qabo. Waxaa la yidhi madowga musharaxiinta maxay rabaan? Sow ayaga isteedii kama soo jeedaan? Haa. Adiga yaa tahay? Puntland. Ha, Puntland aba matelays wixii Puntland ka soo jeeda musharax. Adiga yaa tahay? Jubbaland. Jubbaland aad matalay wixii musharax, waayo adiga idinku leedihiin. Markaasaa wuxuu yidhi waa in laga soo qaybgeliyaa. Intii hal dharbaaxyo looga fidiyey ayaa la yidhi dhegayso, haddaad imaan weysid, yaa haddaad imaan weysid, uma wallaahi yaa la yidhi sida oo cajiinta looga bixiyo, maxay ahayd, cajiinka looga bixiyo tinta ayaa wallaahi Puntlandna kaaga saaraynaa la yidhi. Waa inaad fartaas ku imaataa, waad edeb daranta. Madow musharaxiina lagu soo qaybgelin maayo. Gorgorna waddanka xaqay u leedahay, kor bay naga waardiyeynaysaa, waayo annaga Muqdisho ma gelayno. Waxaa la yidhi dabandaabada koobaad Gorgor weeyaan. Adiga danay aad tahay, dhinacaaga nin Afrikaana la joojinaa la yidhi. Haddaaba adiga ku iimaan qabtid Gorgor aad ka baqday oo Afrikaanka aamintay, nin madow waan kuu ballan qaadnaa la yidhi oo ka yimid Tanzania ama Uganda, waa dhinacaaga waa la istaajinaya. Anigaa kuu ballan qaadnay inuu amnigaaga ilaaliyo. Laakiin Gorgor Muqdisho iska iyaga iska leh, anigaba ayagaana waardiyeeya. Axmed Madoobow, Daneeyow, shirkan haddaad imaan weysaan, wallaahi yaa la yidhi sida cajiinkaa laidin siibaya tinta looga bixiyo. Kol iyo koley ma baajin karaan, aniga intaasaan oga.
Laakiin Laakiin xataa macnihii qodobaa la hordhiga Soomaan, haddii aad timaadaan doorashadii 17-ka, heshiiskii 17-ka lagu gelayaa, warqadihii waa saxiixaysaan Baydhabo 16-kii Febraayo lagu soo dhamaystiray.
Xujadooda waa soo dhammaan.
Haddii kaa aad diidaanna one man one vote ay inta la aadaayo extensiona la samaynayo, soo lama dhigi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobadaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kii aad saxiixdeen 17-kii ayaa wixii dhaldhaliilqa qabtaan anagoo u jeednaa la yidhi noo sheega.
Isla markaasaa la samaynaya. Kow, haddaad kaas diidaan oo wixiise xaq noqdaan aad diidaanne, waxaa kalaa idin hortaalaa la yidhi, maadaama buuq noqotay doorashada dadban, one vote one man aad ogolaanaysaan. One vote one manna anigaa wadanay ka dadka maxay ahayd caalamkaa watay, waa tii Xaliimo Yaray 4 sano u soo tababarnay, qarash nooga baxay.
Marka one man one vote na ninkaan hadda joogaa gaarsiina ayaa la yidhi maano Farmaajo haddii.
Marka one vote one manna waxaa la yidhi ninkaana gaarsiinayo waa sharci caalami, waa la yidhi sharciga caalamiga lagama tilaabsan karo oo madaxweyne cusubna lama keeni karo.
Marka labadan dooq mid qaataa la yidhi shirka markaa imaanaysaan ku soo talagala.
Kusoo talagala. Marka way yaaban yihiin. Saciidane waxaa la yidhi wallaahi waan dagaalamaya intuu yidhi tuutaha gashtaa la yidhi, laba habeen tuutuu ku seexday, shalay siibaa la yidhi, shalay markii waxaas la hordhigay laba habeen.
Laakiin markii laba daran mid door hadday qabsatay, Sheekh Shariif uu la soo hadlay Soomaan si uu shirkaas u fashiliyo, wuxuu yidhi abaabul Kaaraan ka soo bilow.
Sheekh Shariifuu la soo Sheekh Shariifuu la soo hadlay. Ha, Sheekh Shariifuu la soo hadlay, wuxuu yidhi bahashi way adag tahay. Nimankii la hadlay, ninka waa nin aqli badan, bahashi wuu ogolaaday inaan imaan, waan ugu la qasbay shirka intuusan qabsamin. Aniga laba shay aan yeeli karaa buu yidhi. Hadday ciidamada kaga yar yihiinna ii sheeg, ciidamo aan sharci lahayn aan ku siinaya. Seed ugu siinaysaa Daneyow? Daneyow ciidan sharci lahayn, war ciidamo oo sharci lahayn weliba bamka samayn kara, maxay ahayd, bam samayn kara oo khatar ahaan ku keenaya, intaad ka keenaysaa? Saldhigga iigu jiraan uu yidhi, jeelkan jebinayaa 150 oo shabaab ah oo khatar ah buuraha Galgala laga soo qabtay ii xaraysan, waan u sheegayaa, waan idin fasaxayaa, waxaan leeyahay ilaa inta ku taageeri karta Xamaray kugu soo gaarayaan buu yidhi. Si ugu dhaqsiyaa badan jabhad abaabul dad qaraxa ku takhasusay ayaan kuu soo daynaya. Saldhigan ciidanka anaa amar bixinaya habeenkaas, waxaan leeyahay dadkaas yaa la taaban. Fiiriya, shabaabkii Galgalaa loola hadla, waxaa la yidhi soo baxa, soo gala, jebiya. Sidii sheekadii oo maaragtay Tigreega shabaabka ay hubka ku siin jireen, intay baawura soo raraan, jidka shabaab noo galay, hubkay naga furteen, waa been, hub la iibsaday waay oo Tigree laga iibsaday oo shabaabka iibsaday, waa been bay ahaan jirtay. Sidii uu sameeyey, Galgalay ka soo baxeen, waxay imaadeen Boosaaso, xabsigay jebiyeen 150kii shabaabka ahaa iyo 100kii kale oo ma aragtay oo dadka dilay, kuwii dhan waa la sii daayey. Iyo qof waxaa ku jiraa la yidhi oo diyo laga rabay oo qof waxaa ku jiraa la yidhi ninkii Imaaraadka u qaabilsanaa dekeda la dilaayey, qof loo qabtay oo beena caddeen laga waayey, la yidhi Daneeyow, caddeen ninkan waa laga waayeye, maa iska daysid? Markaasuu yidhi haddaan daayo Imaaraadka igu dhegan, diyadiisa idin siinaya. Bal ninkaas xaqnimo shalay hadda maalintii xabsiga la jabinaya, maalintii xigtaa la dili rabay ninkaa. Waa nin muumin inuu ahaa, ogow ninkaas. Maalinta xabsiga la jebinayey, maalinta xigta ninkii dekeda Boosaas lagu dalaayay oo gaalka ahaa oo Imaaraadka WB maa la yidhahdaa, hay'adda la yidhahda World oo qaabilsanaa, ninkii beenbeenta loo xiray maalintaas, maalinta xigta in la dilaa la rabay.
DP World.
Danay wuxuu yidhi ninkaan ma sii dayn karo, haddaan ha lagu waayo ama ha laga helo, waayo wuxuu yidhi haddaan sii daayo waxaa lay qaadanaya Imaaraadka inaan aniga qaldana, maadaama caddaan laga waayo waan dilaynaa yidhi, diyadiisa qaata. Hadda oday dhaqameedyadii diyada iska qaateen, nin caddeen laga waayo ka waran diyadiisa la bixinayo oo Cimaaraad lagu qancinayo?
Haddii la rabo xataa maskiin la soo qabtay oo ahaa haddii la rabo.
May, waxaaba la sheegayba inuu maskiin Raxweyn la soo qabta ahaana waa la sheegaybo gadaashaan hataa. Diyadiina way qaadan rabeen, nin Raxweynna waa la dili rabay. Ilaaha fishiliyey inuu nin maskiin ahaa oo ninkan caddaanta le lagu wareegsaday maahane maskiin ahaa waxaa ku caddaynaysa oo nin Raxweyn meesha lagu bedelayahay. Ilaahay isuu u fishiliyaaba la yaab leh. Ninkii dil ku xugman habeenkii waa la soo galay, xabsiga waa la jabsaday.
Marka Sheekh Shariif waxaa la yidhi, Dani wuxuu yidhi shirkaasi kama baaqsan karee, sidii keliya aan u baajin kara waxaa weeye waana na lagu dhegan yahay, ciidamo waxaan kuusoo diri karo oo isqarxinayaan kuusoo diraa, hawsha bilow yidhi, Kaaraan ka soo bilow miya?
Hoosha bilow. Sheekh Shariif wuxuu ku andacooday bahashaan ma fulin karno. Maxaad ku fulin weyday? Ciidamadeeda ma tababarna, qaarkooda dowladday daacad u yihiin. Waxaaba la yidhi ciidamo qaraxan u tababaran, wax kasta u tababaran, Galgala lagu soo qabtay ayaan ku hayaa la yidhi, xabsigay ku jiraan, waa la soo daynaya. Xabsigan hataa siyaasadaasaa ku jirta, siyaasad ahaan way waxba kama jiraan, way isku og yihiin.
Laakiin midooda musharaxiinta nafsadooda inay kala jabeen baa la sheegayaa, saddex ay u kala.
Midowgu Midowga Musharaxiintu waxay u kala jabeen markuu Sheekh Shariif taladan keenay, uu war ciidamaan idin helay dagaalama oo weliba shabaaba, maxaa naga gala aniga Farmaajan ku tuuroynaa, shabaabkaasaan helnay oo dani noo soo deeyay xabsiga, ka warama caaway soo galoyn.
Jeexmeen.
Haye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigaaga ka waran haddaan soo dejino? Innaa lilaahi yiri, aniga kuma jiro. Odaygii kale itixaadka ahaa, gerka caddaa, muxuu ahaa afhayeenka, adigina ka waran niyo gurigaaga haddaad ma dab baan guriga soo gashanaya yiri, aniga kuma jiro.
Geele Daahir Geele.
Shariif 150kii hadda la soo daayay Shariifkay dabada ugu jira, meeshuu geynaya saa og, wax badan wax wuu soo qariyay. Marka waxaa la yidhi Kaaraan buu la hadlaa la yidhi. Marka Kaaraanay nimankan jabhad ma yaqaanaana, anaa idin xuraynaye, 150kan danay isoo siiyey oo dhiigooda ii daadanayo meel halaysiiyo. Reer Kaaraan hadda way ka fooljigan yihiin aa la yidhi Shariifow naga daa.
Reer Kaaraankana macnihii odayaasha waxay dhaheen baashaan haddaad jabadaynaysid soona koonfurta macnihii gee, annagaana fidnaynin, 2007-dii waa ka badbaadnay.
Haa, hana fidnaynin weligaadaba daynuunaya dadku kulayn jirtay raxweyntii caawa raxweynta raadsaa la yidhi, aniga waxba kuumahayn hadda
Laakiin isagana wuxuu yidhi sooman maya, inta waa ku bilaabaa keliya, xaggan u raal ma dhino.
Inta waxaan rabaa kaliya yidhi magacaan rabaa oo dhahaysa jabhadda dagaalamaysa oo ka soo horjeeda dowladda, intaasaan rabaa uu yidhi. Yeeli maynaa la yidhi, oo anaga bacaad nooguma shubaysidee bedkeene cuntadeene na dhaaf. Saasay hadda qarkaasay kala taagan yihiin, shakigaasaa jira hadda.
Shariif Xasanna habeenkii Indhacadde xabadda uu bilaabayba oo macnihii garamada isagii Xasan Sheekh garamada iyo buumiyaasha ay ku soo boodeen kadib, macnihii shirka jaraa'id habeenkii markay qabteen oo sawiro badan layga qaado uu yidhi, kadib Turkiya u soo cararay sooman, Turkiyu joogaa, uu soo dhuntay.
Saddex bay noqdeen. Hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan asiga waxaan inay dhacayaan waa ogaa, maba hurdinba asiga suudkaba iskama furan hor sidiisaba, wuu ogaa, wuu sugaay bahasha in bahashaan ay khatar tahay. Ninka ugu horreeyay shir jaraa'id qabtuu noqday habeennima sakda dhaa intuu soo istaagay, alxamdulilah wathanaa wasalaatullah, waana la soo xabaday ninka istaagay ko uu ahaa. Si kastaba ha noqotee, Yuusuf Indhacadde Ilaaha ka hadalsiiyey nimankan waxay wadeen dhan. Yuusuf Indhacaddaa fishiliyey. Yuusuf Indhacadde sidiisa wuxuu u joogaa Soomaaliya waa munaafiq Ilaahay ugu talagalay wixii xun inuu fishiliyo. Ilaan Nabi Moxamed wuxuu yidhi: ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Fiiriya, Ilaahay diinkiisa hadduu rabo wuxuu ku adkeyn karaa rajul oo faajir ah. Nin faajir ah ayaa diinka u gargaaraya, ad arkaysa ahlu naar ah. Nin la yidhahda Kirikiriya ayuu ahaa, Kirikiriya la dhihi jiray asxaabiga. Nin wuxuu ahaa dagaalama oo safka hore ku jira. Nebigu muxuu yidhi? Fa ina Kirikiri ahlu naar, Kirikiri waa ahlu naar. Asxaabtu way yaabeen, oo Kirikiri safka hore ku dagaalamayaa oo weligiisaba dagaalamayaa? Mayuu yidhi nabiga, Kirikiri ahlu naar waay, isha ka fiirsada. Kirikiri ninka la yidhaahdo asxaabta ishay la raacayeen, ishay la raacayeen. Kirikiri oo waxaa la arkay dhaawacmay, kadib waranka intuu dhulka dhigtay waranka isgeliyey. Nabigana muxuu yidhi? Waman qatala nafsuhu yucadibu allahu yowma alqiyaamati bima qatala. Ninkii naftiisa dila maalinta qiyaamaha waxaa lagu cadaabaya wuxuu naftiisa ku dilay. Kirikiriga asxaabta ahaa marka ahlunaar saasuu ku noqday. Kadaalika marka ninka ahlunaarka ah Yuusuf Indhacadde oo Shabeellada Hoose dadka ka laan jiray oo weligiisaba dadka laan jiray, sababta maxaakiimta waktigiisane Ilaahay nasri nooga dhigayo, Itoobiya waan kugu dukanaynaa salaada, ilaan waa nasri kale oo Ilaahay anigu noo gargaaraya nimanka munaafiqiinta ah, shabaabka ah, Ilaahay inuuna tuso. Waagiina maxaakimta wuu fishiliyey, haddana nimankan wuu fishiliyey. Sababuhu u fishilinayana wax kale ma ahee, Ilaahay munaafiq Ilaahay ku adkaynayo waayo mar walbaba inuu wax soo bandhigo waayo. Ninkan Yuusuf Indhacadde la yidhaahdo waa munaafiq oo Ilaahay mar walba inuu wax soo bandhigo ugu talagalay waay. Maxaakimta waktigeedan munaafiqnimuu sameeyey, ardisaba waan ku dukanaynaa uu yidhi, Ilaaha soo bandhigay. Haddana habeen hore wuxuu yidhi dowlad ma jirto, berina waddanka anagaa qabsanayno. Waa munaafiq loo jeeda ila mu'min maa. Yuusuf Indhacadde waa nin mooryaan ah la ogaa, mu'minnimo laguma tilmaami karo. Marka waa munaafiq Ilaahay Soomaali ku adkaynaya mar walbaba markii wax la soo maleego Ilaahay asaa ka hadlisiya, isagaa ka hadlisiya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya hadda runtii culammada hadda joogta iyo generaalada beenbeenta ah sida Yuusuf Indhacad oo kale Oo marna waxaa la yaab leh, fiiriya, anaga naga mid ma ahay dheheen. Fiiri, waatuu dhahi jiray Yuusuf Indhacadde anigaa magacaawanay, aniguna waardiyeynayaa. Maalintu waxaan sheegayna Sheekh Shariif inuu naftiisaba hadda munaafiq waa dhihi karnaa. Habeen iyo maalin ciidamada Yuusuf Indhacadda amnigeena ilaalinaynu ku hayay, afkeena kuma hadlin kulaha, afkeena kuma hadlin. Marmarsiinays fiiri, Yuusuf Indhacadda aniga naga mid ma aha, afkeena kuma hadlin. Si afkaaga uga hadlaynin adaaba ku waardiyeynaya, adaaba sheegan jirtay jenaraalada ciidamada Soomaaliya ee ka mid ah ayaa amnigeena u dhiibanay. Yuusuf Indhacadin intuu soo istaagay, amnigan inaan difaaco xaq bay ugu tahay, si maalintii Farmaajo uu doorashada galay u difaacan Shariifka u difaacaya uu yiri, afkiisu ku yiraye. Markuu qalad galayna aniga naga mid ma ahayn, afkeena kuma hadlin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afkeena kuma hadlina la yidhi, waaba la cafiye lagu lahaa. Hadda waa la cafiye, dhexdooda ku jira iyo cafiya. Alla, nimankan maxay munaafiq noqdeen? Ilaahu naga qabo. War waxaas waa munaafiqnimo cad weyn. Nin adiga magacaabatay Jenaraal tiri oo i waardiyey tiri, asigana afka furtay uu yidhi anaa waardiyeynaya, xaqayna igu tahay, waajib isaaran weye, dastuuri ah uu yidhi.
Laakiin erayada uu ku hadlay sida ay aaminsanaayeen soo ma ahan. Marka runta loo hadlo, dowlad inaysan ka jirin qorshoodu saas soo ma ahayn?
Ka jirin.
Oo Villa Soomaaliya qabsadaan.
War Ninka horta dhimirkuu la'yahay. Anigu waxaan ogaaday generaalka dhimirkuu la'yahay, wuu ceshan waayey. Ilaan dad waxaa jirta cudur iska hay lama oga. Dadka sida hadda Generaal Caydiid oo kale cudurka dhimirka ahaan jiray, weligii hadal ma qaadan, weligii hadal la yiri generaalka ma qaadan jirin. Waayo dadkan la dilaayo dhimir. Hadda aniga sakala wejiga waa la qoraa Soomaalida hadda kulligooda daawaa loo wada qora. Waayo ninka hadduu mar dagaalamo ama dagaal ka imaado, dhimirka qayb ka mid ah ayaa dhibaato gaarayso. Marka Yuusuf Indhacadde ayaga caadi ay u maleeyaan dad iska caadi ah, ninkan dhimirkuu la'ya, cudurka dhimirka. Marka waxa waaye nin waalan waaye, sirti dhan buu fiira. Haddii asaga waalneen sirtaan ma sheegi lahayn. Waxaan sir bay ahayd, waxay ahayd in dowladdan la baabi'iyo, la rido, madaxtooyada lagu daato. Subaxdii ayaa laysku ogaa. Intuu meesha imaaday isoo hayn waaye, ileen cudurka waalida la yidhahdo SBH in la yidhahdo u malaynaya, qaybta maskaxdu ku dhacaya oo dagaalada. Hadda fiiri Maraykanka wixii Iraaq kusoo dagaalamay iyo Afghanistan kusoo dagaalamay, kulligood meelay ku xaraysan yihiin, looma ogola shacabka inay soo dhex galaan. Jaa cudurkaas oona maarigla way qaadayaan, oona maarigla generaalkaas wuu qabaa, daawu qaata. Marka ninkan waalan oo daawo daawana ma jirto. Soomaaliya waa ogtahay hadda dhimirka wax yar baa ka jooga, maba qabaan. Marka Cadde camaamada intuu soo saartay wixii lagu heshiiyey dhan buu wuxuu la yimid fagaaraha daarshana, salaamu calaykum, dowladda wadanka kama jirto. Anaga cudurka dhimirka waay, wallahi waa cudurka dhimirka, waa loo jeedaa.
Laakiin iyagu macnii dimuquraadiyadaan u soconnaa afkay ka leeyihin, laakiin xaqiiqada isagaa sheegay maano dowlad kama jirto, way wada aaminsanaayeen Inay u daataan Villa Soomaaliyana qorshoodu ahaa, soo ma?
Xaqiiqada isagaa sheegay. Xaqiiqada ninkan cudurka dhimirka qabo oo Shabeellada Hoose dadkaas u laynayay oo maaragtay biyaha ugu gadaayay, lasoo habaaray. Sheekh Axmed baa soo habaaray, Sheekh Cabdulaahi Eylow baa soo habaaray, reer Qoryooley ah, Sheekh Ala Mansuur baa soo habaaray, Sheekh Nuur, Sheekh Isaaq Qoomaalaa soo habaaray. Ninkan habaar uu qabaa, dad buu biyahooda ku gadanaya guryahooda. Marka ninkan cudurka dhimirka Ilaahay ku riday. Marka lama oga, ayaga ma oga, waxay u maleeyaan inuu sax yahay. Sax ma haddana waa ogaan doontaa. Maba hadla hadda, wuu marmar uu hadlaa maahana ma hadlo. Markuu hadlana hadda hadalladan deefqaafka uu ku hadlaa. Marka Ilaaha fishilay, Ilaahayna waa ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu u sameeyo ummaddan mid ayaga badbaadiya. Marka runtii Aadanow.
Waayahay. Ugu dambayntii Sheekh Umal haddaan usoo noqono, marka muxaadarooyinkiisa uu jeedin jiray waa gaalo, ninkii murtad, ninkii gaalo muslimiin usoo kaxaystay Axmed Madoobena dhulkaasi macnihii ogaadeenka macnihii qaxootinimada ku yimaaday, laakiin majoritigiisi marka la fiiriyo Soomaaliya oo dhan baa degan Raxaweyn ama Mayland, saa carada u daadsan dhulka iska leh, ummadda laynaya. Macnihii haddii uu radin waayey Cabdillaahi Yuusufna dowladdiis gaalo uu ku tilmaamayo, marka ma dhihi karnaa Sheekh Umal isagana xaqii uu ka wacday Axmed Madoobe runtuu u sheegi waayo?
Adeer,
Ma daweynaysaa? Ma daweynaysaa hadda muxaadarooyinkan uu leeyahay, ma arkayse, macnihii waa inaad macnihii ummadda u turtaan? Hadda ninkan xaaraan uu ku joogaa inuu dhaha sawma ummadda taangii usoo kaxaystay ogaadeenka aan isku nahay waa inuu ka baxa meesha inuu dhaha sawma?
Ina adeer, horta Ilaahay in laga baqaaroon. Markuu Sheekh Cabdixirsi oo Canada jooga soo hadlay ayuu istirtiray, uu yidhi labadan qof aniga ila dhalatay. Ina adeerow, xukunka Sheekh Umal xukunkii sheekhaas reer Bani Israa'iil uu la mid yahay. Waxaa la yidhi Qur-aanka: kulle aayatin nazalat calaa Bani Israa'iila tajrii bidaylatu cusaatu lmu'miniin. Aayad kasta reer Bani Israa'iil ku soo degatay, mu'miniinta Nebi Muxamedna wixii ku dhaqma sidaas way la mid yihiin. Waxaa kalaa la yidhahdaa kulle laysa alcibratu bisababi nuzuuli walaakina alcibratu bicumuumi lafdi. Waxaa la yidhi cibrada ma aha sababu nuzuulka, Israa'iila ku soo degatay, Abijahla ku soo degatay, sheekhaas reer Bani Israa'iila aayaddan ku socotaa ma aha, walaakina alcibratu bicumuumi lafdi. Shiikhaas reer Bani Israa'iil wuxuu sameeyey ninka sameeyey waa la mid baa la yidhi. Sheekh Umal maanta Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa mathalahu ka mathali kalbin, ey buu ku tilmaamaya, in tatrukhu talhath, aayaddaas hoos imaanaya. Waayo ninkaas reer Bani Israa'iil maxaa lagu eedeeyey? Reer Bani Israa'iil 12 qabiil wey. Qabiilkii Muuse ka dhashuu ka soo horjeesto. Hadda Muuse oo nabi ah fiiri ayuu yidhi waxba kama jiraan. Asbaabuhu u adeegsada maxay tahay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi aniga waa horta kowda hore buurtuu koray, markuu Ilaahay bari uu maagay malaa'igaa loo soo diray, la yidhi ka joog, ninkan waa nin nebi ah xaq ah. Wuu soo noqday, guriguu ku soo noqday. War aabayaa la yidhi waxaan sugayn aniga Muuse colkiisa inuu jabaan sugaynay. Buurtii ku noqday haddana. Markaasaa la yidhi tatruku waa aayadda leedahay oo yanduru ila alarle uu leeyahay Ilaahay yansaliqu waladii yansaliqu min aayaatina, aayada uu ka xub tegtay. Ilaa aayadaha waxaa ka mid ah malaa'ig dhanaa loo soo diray. Markaasaa mathalow ka mathali kalbin baa la yidhi, waayo carabkiisaa lasoo ridaa la yidhi. Markuu Allah uu dhahayaba war Muuse xaq waay ka har Allah futulug, carabku waa soo dhacay. Asoo carabkiisa laalaaduu magaaladu kusoo laabtay shiiqii oo reer Bani Israa'iil. Waatuu Ilaahay leeyahay marka mathalahu ka mathali kalbin, ey baa lagu tilmaamay, in tatrukhu talhath, mar walba carabkiisa laalaada. Umal hadda mar dhow carabkiisa inuu soo laalaado leh u dhiman maahane waxba uma dhinna. Aayadaha Qur-aan wuu ku been abuurtay, axaadiista nebiga wuu ku been abuurtay, hadda waxba uma dhinna. Walaalkiisoo dhiig daadanaya kama hadlayo. Farmaajo dowladdan daddan doortay weli hataa dhiig uu daadiyay wax walba ha dhacaan. Ninkan waa Ilaah kula xisaabtamaya maanta. Xaq wuxuu u leeyahay in lagu cadaabo ama jana lagu geliyo. Laakiin Axmed Madoobe yaa doortay 13 sano? Yaa doortay? Gadoominamadii ugu horeysay gabraa ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo hinjimaaday. Yaa doortay? Wuu u jeedaa, muu ka hadlo? Ma inta kuraas uu waqti soo martay Axmed Madoobe cid raalli ku ahayd male, hataa ogaadeen raalli kuma ahayn, hataa ogaadeen dhexdiisa.
Waaya isaga marka shiika hadduusan ka hadlin oo ka aamusay Axmed Madoobe oo gaalo soo kaxaystay ummadda ku laynayo, xaq ba u leeyahay marka shiika inuu yimaado meel dad laga barakiciyey oo Soomaali ah, xaaraan ah, xaafad cusub in Ogaadeen looga sameeyo, inuu Axmed Madoobe la dhagax dhigo sida hadda muuqaalka sawirkan uu muujinayo 25-kii January 2018-ka?
Waxaa ka mid ahaa
Xaq buu u leeyahay sheikh meel xaaraan la boobay inuu dhagax dhigo, uu xaafadeeyo, xaq miya diiniyan?
Ina adeerow, dib uga laabta hataa khudbadaas adaaba soo qabatay, dib uga laabta aayadu daliilsanaya haddana kaaga daran, ina Allaha yarisuhaa alarda min cibaadiya saalixuun, aayaddaasuu daliilsanaya markuu dhagax dhigayo Ogaadeen inuu inta soo dego oo ay ka soo guuraan, maxay ahayd, Shishila ka soo guuraan oo Jubbooyinka soo degaan. Wuxuu ku leeyahay cibaadiya saalixiintay ka mid tahay, Ilaahana dhahal siiyey. Aniga waa naxay, waa naxay, wallahi aadan u naxay. Aayaddaas markuu soo daliilsaday Kismaayo yimid, uu xalaalnaynayo, xalaal uga dhigayo Ogaadeenka soo degay Kismaayo addoomo saalaxa inay yihiin. Ilaan aayaddu waxay caddaynaysaa in Allaha yarihuhu arladiisa cibaadiya saalixuun. Markuu leeyahay Ilaahay addoommadiis wanaagsan buu dhulka dhaxalsiiyaa, mu'miniintuu ka hadlaya Ilaahay. Marka Ogaadeenka ka soo rooray oo walaalahooda cadaawaayeen, jeel Ogaadeen ka soo carareen. Hadda ogow, ciidamada asaga waardiye Axmed Madoobe oo dhan waa nimankii jeel Ogaadeen ka soo cararay waay. Oo ninaa la qabtay, sirdoonka qabtay, oo la yidhi aaway dadka, halkay aadeen ciidamadii? Waxuu yidhi Kismaayay aadeen. Haddaa rabtaan nimanka jeel Ogaadeen haystay, Kismaayay joogaan.
Nimankaas iyo dadkii la midka ahaa in meesha looga dhagax dhigo guryo degal la yidhaahdo oo Itoobiya ku noqon karmaysaane, walaalihiinaad cadaabi jirteen, ilaa ogaadeen cadaab ayay ahaayeen oo ayagoo adeegsanaya Tigreega loo adeegsanayay, walaalahooday cadaabi jireen, kuma noqon karaan Kismaayo. Nimankii noocaas ahaa inuu yidhaahdo ina Allaha yarithu min cibaadiya asaalixiin uu soo daliilsado. Hadda waladii yansalaqu min aayaatina, aayadahan qur-aankan Ilaaha iska leh, meeshuu rabo uma turjuman karo. Umal keligiisana mas-uul kama aha diintan, cid kasta wax ka barata mas-uul ka ah inay radiso. Ilaa nabigu wuxuu yidhi kula man jaaa, ninkii la imaado, waman jaaa maa laysa min amrina fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Umal xaq uma laha aayadahan qur-aanka inuu u daliilsado dadkiisa, Ogaadeen ku badbaadiyo, Mareexaana ku gumaado.
Ogaadeenka Axmed Madoobe kaaraha Kenyaatiga uu la kaxaystay isaga dhulka macnihii dadka laga barakicinaayo, la guurinaayo, waxaa ka mid ah Shambara oo Mayland ka mid ah, waxaa ka mid ah Baajuun oo Mayland ka mid ah. Kis macanyo ereygaasi af maxaa hataa ma ahan, waa may kis, waa wax yar, maanyana waaba taqaanaa, adaa ii fasiri doona. Ma arkaysa meeshaas waxaa degan Mayland qabiilo badan, haddaan soo tiriyo aanan koobi karin, adaaba noo sheegi doona qabiilada degan. Waayahay, marka xaq miya dhul dadoow inta macnihii la cadaabo, aayado lasoo daliiliyo, cibaado dad kale meel macnihii cibaadu saalixiin baa dhulkan macnihii degay in la yidhaahdo, addoommo Ilaahay baa degay in la yidhahdo, isagana uu dhex dhagax dhigo shiiqii, xaq miya? Yaa degan horta dhulkaas?
Aadanow.
Dhulkaas yaa degan? Ogaadeenkasta muxuu ka yahay?
Aadanow.
Macnihii tira ahaan.
Aadanow, anigoo raba hadalkayga inaan soo koobo maadaama waaga noo beriyey, anaga meel maalina qoraxda hadday noo soo baxaysaa, ala falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaanahu watacaala rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni weeye. Maadaama dadka habeen ay ku jiraan, mucjizooyinka Ilaahay dadka inay ogaadaan, anoo ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax idala hadlaya hadda meel maalin aan ka soo hadlayo, ogaada, maadaama waaga noo beriyey subaxna noo tahay, warkan inaan soo koobo aan rabo. Sheekh Umal markuu daliilsanayay hadda khudbadiisa ka fiiri, ina alarda yarithuhaa cibaadiya asaalixuun ayuu soo daliilsaday Kismaayo markuu yimaado. Waana qalad in Ogaadeen ka soo cararay Tigree xukunkiisa dhammaaday oo ogaadeen gumaadi jiray aan naxaynin meesha imaadan, Umal uu ka warqabo. Umal waxaan ogeyn ma jirto, ogow. Umal adduunku wax ka dhacaya taaka taako uu ogyahay, ilan Ilaahay fursad buu siiyey, ma shaqeeyo, lacagtu biishto ummaddaa dhiibta. Hataa Kenya way ka yaabtay, akawgiis waa la xiray, waayo malaayiina ku jirta, meel saar baa la yidhi, malaayiinkan adoo meel saarin ma bixinaysaa la yidhi. Lacagta Umal ma aaminaysaan maanta dowladda Kenya ku dhaqmayso, ilaan caddeen keena la yidhi, lacagtan intay kaa soo gashay yaa ku siiyey? Ilaaha u sameeyey. Lacagtaas waxaa la rabay ummadda inuu wax ugu taro, lacagtaas waxaa la rabay inuu ummadda wax uga qabto, ilan dumarka dahabkooda ay ku soo gureen Sheekh Umal sheekh wax u qabto. Fursadaas Ilaahay siiye adduunka dhan uu ku ogaan karo, bil uusan ka fikerayn, dumarkuu qabo uusan ka fikerayn, inuu indhihiisii arki waayaan walaalkiisoo gacmo dhiigga kala jira, wa andir cashiirataka alaqrabiin aayaddan dhehaysa arki waayey, oo asagoo hoostiisa Kismaayo tahay Gaalkacyo nin Shabaab la hadlayo yidhi haadaa kaafirun, gaal weeye, murtad weeye. Haddaan waaba ninkan si dadbanuu dadka u gumaadayaaba, haddana kaaga daran fidyadiisa Shabaabkaa fuliya. Fiiriya, fidyaduu fidyoodo Shabaabkaa fuliya, ilaa asaga madax maa, ninkan waa nin Kenyaati ah. Horta Soomaalidu waxbaa ka qaldan, Soomaalidu waxaa ka qaldan. Aniga hadda idila hadlaayo, aniga Soomaali waan ahay, laakiin Soomaali ma ihi. Waxaan Soomaali ku ahayn, maanta haddaan dembi Soomaali ka galo waa in laysoo xiraa, maxkamad Maraykan laysoo taagaa, waayo anigu waan dhaartay, laba wadanaan u dhaartay, wadanka u dambeeya u dhaartay waa Maraykan. Sababta ugu dhaartan maxay tahay? Anigu Muslim baan ahay, waa la magangeliyey. Sidii ninkii Ogaadeen gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, nin mu'min ah oo megtaada kuu soo dhacayo gaal magangashaa dhaama. Markii Sayid Maxamed Cabdul Xasan dadka gumaadayay, gabay baa jiray nin asaga kasoo horjeeday tiriyey, oo Sayid Maxamed Cabdul Xasan oo sheeganaya diin Oo dadka xoolaha ka dhacaya, dadka gumaadaya, nin gabay tiriyey. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: mu'min megastaada ku dhacaya. Megas waxaa la yidhahdaa ilmahaaga iyo awlaadaada. Mu'min megastaada ku dhaca, gaal magan gashaa dhaama. Nin mu'min ku gumaadayo, gaal magan gashaa dhaama. Aniga taasaa nagu dhacday. Dad mu'minnimo sheeganaya dhulka naga soo qaatay, dad mu'minnimo sheeganaya na soo dilay, dad mu'minnimo sheeganaya ilaa hadda na gubooyo, Xamar dhexdeeda la gubooyo, laleeyahay gabadha inuu guursaday hala gubo. Marka dadkaasaa gaal magan gashaa dhaama, oo Ilaahayna uu yidhi aayadda Qur'aanna waxay leedahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinkama reebin gaaladii, can aladiina gaaladii, lam yukhrijuukum guryaasha idinka saarayn, lam yukhrijuukum min diyaarikum. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinkiina faraha ula jirin. Fiiri, mise aniga imaam masjid baan ahay hadda, imaama masjid, khudbadaan rabaan aqriya, ilmaheena Qur-aanka way bartaan, cidna faragashanaysa male. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yakhrujuukum min diyaarikum, gurina idinka saarayn. Bal dad mu'miniina guriga naga soo saaray, gaaladiyaa gurina siisay. Guriga aniga hadda ku jiro kiradiisa waa 3000, ma bixiyo, aniga ma bixiyo. Waxaa la yidhi waa maadaama ayaga Soomaalida waxay dhahaan wax kaley ka wataan. Haddii Ilaahaba sheego, Qur'aan wey, waa aayad Qur'aan. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinkiina uu idinkala dagaalamayna. Haddii gabdhihii laidinka guursada gubtaan, oo waayo diinka dad kala dagaalamaysan, yaa ka reebay ninkan gabadhan inuu guursado? Waxa weeye ma dhabaan weeye, jareer weeye, diintee. Marka diintana daday kala dagaalamayaan, ogow. Walam yakhrujuukum min diyaarikum, guryaashiina way naga soo ceersadeen oo Kismaayo xoog ku haystaan, Shabeellada Hoose xoog ku haystaan, dadkay dilaan, guryahay dad ku gubaan. Waa mu'min uu ku leeyahy. An tabaruuhum yiri. Marka Ilaahay gaalada intaasba idinka samaynayn. Ogow, Soomaalida halkan joogta dhan caddaanay wada guursadeen. Nin waxaad arkaysaa madow aho, maaymaay aho, baantuub baa la yidhahdaa, gabar caddaan buu qabaa. Kaalay arag, cid wax faragelin ku samaynaysa male. Waa la dili karaa, waa loo jeedaa, laakiin sharcigooday raacaan. Sharcigooda waxaa la yidhahdaa ikwa, ninka madow gabar cad inuu guursan karo, gabadha cad nin madow inay guursan karto. Ikwa sharcigaas yar ay degsadeen ay ku ilaaliyaan. Adigana diinta Nabi Maxamedaa ku tiri: laa fadla cala alcarabiyi wala alcajamiyi wala alaswad wala alabyad ilaa bitaqwa. Madow caddaan kama fala badna, jilaac jareer kama fala badna ilaa bitaqwa. Ahaabay aayaddii waad gubaysaa. Aawe Axmed Dowla? Aawe cadaaladiis? Bal waa la qiyaamay, khiyaanaa loo galay. Inta la yidhi Axmed Dowlana maxkamada dadka la soo saarayaa, ilmahaana anigaad ballan qaadnay intuu yidhi Axmed Yariisow, Injineer Yariisow wuu ballan furay, ilmihiina gaajuu ku dilay, odaygiina waa la dilay. Markaas aniga waa fidyooda, waa hadlay, waxaa yidhi Injineer Yariisow Allah u naxariisto, koley janna ma geli karo, waayo Axmed Dowle ilmihiisa asaa been u sheegay. Wuxuu yidhi jaagiina wuu idin soo dhici doonaa, wiilkina anaa badbaadinaya yidhi, wuu uga baxay maadaama asagaba la dilay. Fiiriya nimankaa inay qaa'imin yihiin. Sheekh baa fidyooday, Sheekh Qaasin la yidhaahdo, aabbahaaga deen baa lagu leeyahay, niman oo maaragtay oo niman oo yatiin ah balan u qaaday, balanta ma fulinin. Wiilkii waxaa loo tagay Injineer Yariisow, maxaan sameeyaa? Waa inaad lacagtii bixisaa la yidhi, aabbaha dadkaas uu kafaalo qaaday noloshooda. Lacagtii laga soo qaaday intee la geeyey mataqaanaa? Agoominka booliiska Habargidirta iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka aabbahooda dhintay lagu hayo Muqdisho la towbarayo. Fiiri, hal jareer kuma jiro. Waxaa lagu leeyahay xirada agoominta booliiska ilmahooda dhintay. Maxaa u diiday Raxweyn? Maxaa u diiday jareer? Aabihiis ma dhiman miya? Ama booliiska Soomaaliyeed jareer maku jira miya? Booliiska Soomaaliyeed Raxweyn maku jira miya? Meesha waxaa loo bixiya aqoonta ilmaha booliiska Soomaaliyeed sida loo towbara kala arag, wadanka loo diyaarinayo. Waa khiyaano qaran. Meeshaa la geeya haddina lacagtii, khiyaano labaad. Axmed Dowlo lacagtii loogu talagalay aqoontiisii oo Injineer Yariiso wiilkiisa dhiibay, intuu korneel maxaa la dhihi jiray, generaalka booliiska haysta magaciisa muxuu ahaa, Xajaar, uu tagay, wiilka Yariisowna keenay, ayuu agoontii wuxuu siiyey booliiska aabbahooda dhintay oo Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka aan Raxweynta ku jirin. Wiilka Raxweyn dhintay wiilkiisa booliiska ah ilmihiisa meesha mala geynayo, maya, wadanka looma diyaarinayo.
Haddaba taga xerada booliiska ilmahooda lagu ilaaliyo, lagu tababaro, fiirsada gala. Lacag baa lagu bixiyaa, qarash baa lagu bixiyaa. Ra'iisul wasaaraha darad wuu soo booqday. Lacagtii Injineer Yariisow oo Axmed Dowle ilmihiisa ugu talagalay waajibaadka, waxaa la yidhi agoon agoon ma dhaamo. Kuwaanaaba haynaa, maxaa dhacay? See loo siinayaa Axmed Dowle ilmihiisa? Kuwaanba waa agoomin, kuwiyaa la siiyey. Bal ilaahan kugu dhaarshay cadaaladaas maxay?
Axmed Dowle, Axmed Dowle reerkii gubay waa la qabtay, maxkamadaa la saaraa la yidhi. Iyagana ma la gubay? Ilaan qofkii qof gubay in la gubo waayo diinta Islaamka. Ma ma la dilay?
Maya, Horta meesha aan kaa qabto, qof la gubayo diinta ma qabto. Gubid dhan waa xaaraan, gaalo iyo muslim.
Waxaan ka wadaa macnihii maxkamadii ma lagu qaaday qofkii qof dilay in la dilo?
Haa, in la dilay ahayd qofkii qof gubay, maadaama alcaynu bilcayni tahay xukunka, waa nafsu binafsi.
Ma la dilay?
Qofkii mala dilana, bal waxaa lagu sameeyey nimankan hadda waxa uqubada ugu soo dhacday Soomaa, nimanka ninka la Xasan Cali Kheyre uqubada maanta haysato oo kabtiisa faniinayso oo
Muxuu sameeyey Xasan Cali Khayre? Muxuu sameeyey? Gabadha kureer bay ahayd malaha.
Wuxuu sameeyey dib ha loo dhigay intuu maxkamadii uu yiri naagtii hooyadina hala sii daayo uu yiri, dhowr maalmood le hala xiro uu yiri. Dadkiina wuxuu yiri dad lagu bedeli karana ha lagu bedelo haddii lagu bedeli karo, haddii kalena hoos ha lagu sii daayo uu yiri. Ilaa nimanka waxay ahaayeen waxa gubay waa niman oo maaragtay Murusade wa, asagana Murusadu ka dhashay. Alaa itixaal marka khiyaanada intaas la eg Ilaahay waa u jeedaa.
Ma macnihii Axmed Dowlad dadkii gubay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qabiil ahaan si hoose usii daayey.
Aad iyo aad. Ninkan la yidhaahdana oo hadda hooyadiisa Allah u naxariistay, hooyadiisana Raxweyn waaye.
Cabaas Siraaji.
Maadaama hooyadiis Raxweyn ay tahay, Allah u naxariistay, shalay ay dhimatay hooyadiis Injineer Yariisow. Ninkaane sida lay sheegay Abgaal waa umalaynaya asigana. Ninkaana khiyaanuu sameeyey intuu Axmed Dowle iyo Jareer intay kici lahayd, qabiilka Axmed Dowle kici lahaa, intuu madaxa u salaaxo wuxuu yidhi kuwana cadaaladdaa la keenayaa, ilmahaana noloshooda anaa kafaala qaaday. Fiiriya khiyaanada Injineer Yariisow. Meeshii laga rabay ilmahan inuu kafaalo qaado, ilmihii wiig kadib waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxaa la yidhi way baahan yihiin. Bal fiir khiyaanada, khiyaanada fiir.
30,000 oo dollarna waa lagu leeyahy.
$30,000 waa lagu leeyahay. Ilmihii gabadhii inuu badbaadiyi la rabayna hotel uu dejiyey. Ilmihii Axmed Dowle ka dhintayna la yiri bil walba jeegina sida dowladda, Axmed Dowle waa nin qaran, sida nin qaran oo kalea loola dhaqmayaa. Ilmihiisa dowladda kafaalo qaaday, dowladda hoose ayaa kafaalo qaaday la yirina beenaa loo sheegay. Injineer Yariisow ilaahay asagana waa soo gebagabeeyey. Injineer Yariisow
Cabaasiraaji oo kalena la dilay, dable Caydiid oo cayro Habar Gidira dilay, maxkamad laba jeer xukuntay, Liibaan Yarow iyo Shuute, maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagana ilaa hadda lama tooga nafsadeeda Soomaali. Xataa waalidkana laysku day in lagu been abuuro oo diyaan qaadanay iyo dowladda maxay naga rabtaa iyo been la yiri.
Waa kas. Alaylaha ninkan Farmaajo wuxuu yidhi yaa layta hata taabanina buu yidhi ilaa awoodda ay sheeganayaan aan ka baabi'iyo. Kadib uu yidhi Caydiid anaa tiir ka soo saaray uu yidhi, anaan amraya. Maadaama ayaga sidoo kale waa haddana nimankan waxay yidhaha haddaad Caydiid dishid annagana fawdaan kicinayna. Haddana nimankii ceer saasay leeyihin. Marka fawdada waxaa la yidhahdaa xukunka ninka madaxweynaha wax badan buu xeeraa. Waxaa la yidhahdaa alfitnatu ashaddu min alqatli. Habargidir fitnaday ku samaynayaan Muqdisho ayaa waxaa dilka Caydiid waxaa ka fitna badan ninka nimankan ceer waxay samayn doonaan. Marka wuxuu yidhi halay xero maalintii nimankan ceer xaniinyaha aan qabto waa ilaa waa ilaa waa la toogan doonaa. Marka alfitnatu ashaddu min alqatli aayadana haysata dilka la yidhaahdo Caydiid ninkii Siraaj dilay, aayadana hortaagan madaxweynaha.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiye marka dadka dablahaasi wasiirka dilay ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Muqdisho uga bannaan baxay, wiil eelaay xun oo la dilay wiilkeena loo dili maayo yidhi, xukunkana raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii xukunka loo dhiibo marka cadaalad bay falayaan?
Alfitnatu
Su-aal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda maahmaha waxaa jirtay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo u maahmaaha jiray dadka noocaana. Wuxuu dhihi jiray ratiyow dabadaada la arag hasha caana kuma lihid. Asigoo Asigoo hashaan Maandeeq ula jeeda Soomaali waa la baxay, Etoobiya la hoos tagay. Warkaali aan wada hadalnay, maxaa idinka hadlay? Wadankan qabyaalad buu geli lahaa 69-kii, anaa qabyaalada ka badbaadiyey. Kaaliya haddaad rabtaan wax qaban kartaan, qabyaalada aad u babaac dhigan kartaan. Aniga waa aragteen Majeerteen waa nusay oo Ogaadeen waa nusay, qabyaalad bay wadeen. Haddaad nusi kartaan kaaliya, uu yidhi. Aniga kursigaasan u jeedna ay dheheen, kursiga nooga kac. War aniga waxaan ku fadhiyaa, aniga Majeerteenan ku fadhiyaa, aniga Ogaadeenan ku fadhiyaa, fidnaa wadanka gada raba. Maxamed Siyaad Barre saasuu sheego. War arka, maya maya, ka kac, aniga arkayne waa fiirinaynaa, ka kac. War haddaan ka kaco ma celin kartaan? Markaasa waxay dheheen maya, ka kac, markaad kacdid wixii ka soo baxayaan fiirinaynaa. Hadda waa laga kacay, danaya ka soo baxay, jeera ka soo baxday, jeerta iska reeb. Marka kursigii lagu fadhiyey markii laga kacay, jeera ka soo baxday, ko maroodi waxaa ka soo baxay, libaax waxaa ka soo baxay, dhurwaa yey haye dhaqsada. Marka wuxuu yidhi ratiyow dabadaada la arag hasha caana kumalid. Nimankan waa tabtii waktigii waay. Wallaahi Farmaajo hadda hadduu madaxtooyada ka soo baxo, wallaahi isbaarada sayidka agtiisay soo dhiganayaan, madaxtooyada agteeda reer Xamarka bacdaada bacdaa madow dhuuqso ayaa ka dhacaysa. Waxaa bacdaa madow dhuuqso dhuuqso ayaa dhici doonta, wallaahi uma wallaahi. Hadda been sheegi ma, anigu taariikh baan leenahay, wax walba waa ogna.
Marka Sheekh Shariif hadda muqaawama laga sugaya sooma iyo tiimkiisa muqaawamo.
Hey, Sheekh Shariif waa qaldan yahay, muqaawamowna rabaa inuu sameeyo. Wuxuuna wuxuu yidhi danayna 150 shabaabuu usoo deeyey, waa la sugoyaa asiga ha soo galo. Ciidankaasna koley qaar inay magaalada soo gaareen waa la sheegay, nimanka xabsiga laga soo daayay ilaa iyo 30 oo weliba kuwa miinada dhulka dhiga iyo qaraxyada ku takhasusay 30 ahaa soo gaartaa la yidhi Muqdisho. Sida hadda aan sirdoonka sheegay, 30-kaas way soo gudbeen, niman xaggaa soo sheegay oo dowladda la shaqeeya. Marka Shariifow, soo wad muqaawamadaadii, waxaad ka hashaad leedahay.
Ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, waxaan rabnaa adigoona noo in badan noo fasirin luuqaynta gabaygii Siyaad Barre Dhoodaan uu u qaaday iyo gabayga kale ee ma arkaysaa Wii Daarood iyo Raxweyn beelahan uu u qaaday iyo Majeerteen, macnihi inaan isku keen daba dhigtaan jeclaan lahayn. Kan hore aad noo hormariso, macnihii luuqadda sida ugu luuqeeyey adoo raalli ah Dhoodaan.
May, waan sheegaynaa, Ilaahagana soo istaajiyey gabayada, maadaama Ilaahay uu yidhi washucaraa'u yatabicuhum alghaabuun inahum fii kulli waadin yahiimuun inahum yaquuluuna maa laa tafcaluun ila aladiina aamanuu baa layidhi. Dadka mu'miniinta gabayadooda waa lagu soo celcelin karaa, waayo cibraa ku jirta. Marka ninkan mu'min buu ahaa Dhoodaan, laakiin gabaygii si qaldan maadaama u tiriyey, cibrana u tahay maanta Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo kulli, waan ku soo celinaynaa. Dhoodaan wuxuu yidhi: garanuugtayaadi oo ninkan godarka u celshay, garanuugtayaadi oo ninkan godarka u celshay, enbaciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayay. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyay baan gacalka moodayay. Gabadhu jeclaayo ninkan godarka, gabadhu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayay.
Macnihi gabayga fasiraadiis macnihi Hawii Daarood iyo Majeerteen maa loola jeeday? Hal martaa taabo.
Hadda waaba ujeedaa, waxaa loola jeeda garanuugta yaacdiyo Raxaweyn iyo farow, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay Hawiye, iyo garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay ee baciidka geesaha u qabtay Majeerteen, ileen baciidyahan baa ku jira, ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo Mariixaanka kan hadda oo la shaqaynayo maaragta oo dhalaxa iyo wuxuu yahay ma aqaan la shaqeeya, maxay Axmed Madow la shaqeeyo kale, noocaas oo kalea jiray oo Siyaad Barre ayagana kasoo horjeedeen.
Alxasan.
Ha ha, marka wuxuu asiga marka Dhoodaan waa moogtahay nin abwaan ah, marka wixii dhan xayawaanadu kusoo metelay, laakiin qaabkaas uu u dhigay. Laakiin ninkan Idaajaa la yidhaahdo Ilaahay xikmadda siyaa fisiray. Markaasaa wuxuu yidhi: garanuugtay adigoo ninkan goodarka u celshay een baciidka geesaha u qabtay oo majeerteenayo farowga gadoodaya Mareexaanka qaar ka mid ah, asna geenyahayga oo faraskayga iga gubay baan gacalka mooday. Dowladnimaduu qaar ka rabaa, ogow, wuxuu rabaa in loo saxiixo Jubbooyinka iska soo dego. Wardada iska leh baa layidhi. Siyaad Bar wuxuu yidhi: dad baa iska leh halkan, in adeero gaajada keliya uga bixi kartaa, waxba ka noqon maysid. Markaasayba dagaal bilaabeen. Anaa ku keenay, anaa ku soo dejiyey, waxaan kuu soo dejiyeyna abaartii daba dheer bay kugu dhacday, ummad Soomaaliyeed baan kuu sasabay, nimankaa Jareer Weyne, nimankan maxay ayaan dhulkaan ayagaa iska leh. Ma sheekadaasaa keentay anigaabaa madax kaa dhignaye, see dhulka nooga celinaysaa? Intaasay ugu dhirfeen. Maxamed Siyaad Bal Allah u naxariistay, cadaaladdu u dhowaa runtii.
Waayahay.
Marka
Heesta ugu dambaysa, Xasan Samatar, noo qaad suu u qaaday, haddana sida loo bedelay, bal iyadana Habargidir ula hadlaayo.
Xasan asigana ina shicra la xikma. Nabigu wuxuu yidhi shicirka waa xikmad. Xasan shicir xikmaduu sheegay, laakiin dad baa burburiyey shicirka. Muxuu yidhi Xasan? Wuxuu yidhi dadka berkoo wuli maayo, hataa maayo si loo fahmin, dadka berkoobaa ambahan dareemaha igale anina ka darsamay wal oo dorongaa la sheegay. Markaas muxuu ka wadaa? Habar Majeerteenoo mucaarad noqday, Habar Gidiroo ku darsantay, Raxaweenoo SDM samaysatay. Haye, inta iska dhig. Tiyaatarkuu soo istaagay, dhar tuutuu noo soo xirtay, ilaan ina shicra la xikmuu yiri nabiga. Aniga xikmadaan ku sugayna, xikmadiisa inta u leexiyey marka dadkiisa muxuu yidhi? Ducaysana wiilkaygayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, anoo weligay dilacaniyo dablaan kuga soo korsho. Hadda Habar Gidiruu la hadlaya, ogow, aniga ma ogeen tiyaatarkuu noo fadhiya. Ilaan ina shicra la xikmuu yidhi nabiga, aniga xikmadaan iska dhegaysanayna. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii Rabbo kuga deeqo, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana, yaa laguga xaman, maxay ahayd, derbidii ha fadhiisan, doqonnima yaa laguga xaman. Hadda Habargidir doqonay noqoto, ogow, doqonnima yaa laguga xaman, dulqaad weligaa laxow, dulqaad ah. Markaad tirahdaba bac kasi, war ku dhufo, ku dhufo, xabadda ku dhufo, dulqaad ma jiro, qorigoo garabka ugu jira, bakaaruhu maraya, iga leexo, macnaa iga leexay dhihi karta bab looma ooyaan loo macaara. Marka muxuu yidhi? Dulqaad weligaa lahow, doqonnima yaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, haddii Rabba kuga deeqanaa, ducaan ku hibeeya aabe. Wuu ducaynaa, mogtahay, ina shicra la xikma. Maxay ka dhigeen marka iyaga? Ayaga waxay ku bedeleen maanta habaaranoo wiilkaygayo, anoo dablaan ku dhalay, anoo dabla ayaan ku dhalay, anoo kaarabiin iyo kaara aan lahaanin iyo baroon baan kugu soo korsho. Daba kaarabiin yaa laguga xaman, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, hadduu Rabbo kugu deeqane. Dowladnimadii way moogtahay, isbaarada weligaa adkee. Had saasay ku bedeleen, xikmaddii way rogeen. Xikmaddii maalintaas Xasan Aadan uu yidhi doqonnimo yaa laguga xaman, dulqaad weligaa laho wuu yidhi. Maanta doqonnimo, maanta Hawii kow, doqonka koowaad, doqonka labaad Soomaaliya, doqonka saddexaad uu noqday. Magaalo Muqdisho la yidhahdo asaga keligiis ku nool yahay ayuu rabaa inuu rabsho geliyo, aqli daradiisa, doqonnimadiisa. Doqonnimo yaa laguga xamanaya Xasan Aadan Samatar. Hataa aayad Qur'aan haddaadan maqlaynin, xadiiska Nebiga aadan maqlaynin, ninkaan
Marka hadda isbaarada adkee baa weli macnihii ay ku jiraan nimankan musharaxiinta, xataa isbaaray rabaan.
Hadda taasay ku jiraan. Marka haa, ninkaas oo shaacirkooda ahaa oo xikmadda lahaa ha dhegaystaan. Hataa aayad Qur'aan hadday naga dhegaysanaynin, ha dhegaystaan shaacirkooda uu yiri isbaarada weliga adka idinma dhihina, dib ugu noqda. Wuxuu idin yidhi difaaca wadanka, difaacu idin yiri wadanka difaaca. Idinma dhihin Shabeellada Hoose isbaara dhigta, idinma dhihin Kismaayo isbaara dhigta, idinma dhihin Afgooye isbaara dhigta, idinma dhihin dabka isbaara dhigta, idinma dhihin qadka cagaaran sameeya, Kaaraan isbaara dhigta, idinma dhihin. Wuxuu yidhi weligaa difaaca dalka adkay bay ahayd.
Laakiin idinka maanta waxaad ku bedelateen isbaarada weligaa adkee. Marka Ilaaha kugu dhaartay, dadka ayaga ah Allah naga qabtaan leeyahay. Aadanoo waan ku salaamaya, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa ummadda wax badan inay ka bartaan, wax badanna ka qaataan. Anagu dadna xoogga ma saaran, wixii dhacay uunbaa sheegnay. Xikmaddaa hadda aan sheegayno ma tahay mis ma ah? Habar Gidir maanta doqon ma tahay mis ma ah? Hawiye maanta doqon ma yahay mis ma ah? Wuu yahay. Doqonnin yaa lagu xaman? Ma anigaa dhahnay? Dulqaad weligaa loo ma anigaa dhahnay? Waa wiil ayaga ka dhashay oo Ilaahay xikmad u soo dhiibay. Xikmaddiina way dhegaysan waayeen, way seegtay. Habar Gidiraa daraad ay isfahantay oo tiri bal aan isfahna wixii Xasan sheegaya nagu soo baxaye, doqon baynu noqonay. Ra'iisul wasaarahana la siiyey, sidee baan ugu hor imaanaynaa? Hadday xoogeer qalbigooda waa u jeedaa, wax yar way soo noqdeen, wax yar ma badna, laakiin maalintii Xamar ay ku sameeyeen rabsho, wallaahi doqonkii ahlu naarkay noqonaan. Ilaan doqon naarta gelayaa jirta oo Nabi Muuse doqon looma gargaaro maalintay baa doqon waxaa jirta haddii naar loogu darayo. Waa ninkii yidhi oo ninkii reer Bare ahaa muxuu yidhi? Doqon yuu kula dhalan, hadduu kula dhashane yuu kaa xoog badan, hadduu kaa xoog batane yuu ku xukumin, hadduu ku xukumane shisheeye yuu kaa raacin, hadduu shisheeye kaa raaco dil buu yidhi, dilkaa dhaanta. Hadda doqon noocaasaa jira. Doqon hadduu kula dhashan yuu kaa xoog badinin.
Marka weligaa isbaarada adkee bay maraysaa hadda.
hadduu xoog kuu kaa xoog batanayo Hadda calaa itixaal xikmadda Hawiye weligaa isbaarada adkee, Xasan Aadan Samatar xikmaddii uu yidhaah ka soo laba kaclaysay haddaysan ka noqon, aayad Qur'aan meel uma taalo, xadiis nabi meel uma yaalo, shicirkii nebiga uu yirayna ina shicra la xikma na way ku dhaqmi waayeen. Xasan Daahir abeeskooda xabsi ku jira, ummaddaas in la gumaado darteed u xiran yahay maanta sida aragii oo kale. War ummaddan iska dhaaf, waa ummad muslin ah. Wuxuu yidhi aniga kaluunaa nahay, shacabkina waa biyihii. Bal Ilaah kugu dhaash, shacabkina wuxuu yidhi waa biyihii aan ku gabanayno, anigana kaluunaana, kaluuna kulaha biyo la'aan ma noolaado. Ummadda dhexdeeda isku qarxinaysaa, marka ma meel kale aadid, ma waxaasa diina? Marka insha Allahu waxaan ku rajaynayaa aad iyo
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, walaalayaal, Sheekh Qaasim oo ah ma arkayse guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland ee Soomaaliyeed ayuu ahaa. Guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed ayuu ahaa. Guddoomiyaha culimaa udiinka golay leeyihiin. Culimada maxaaga ah golay leedaha hadda. Culimada maygana waxaa weeye golo ayay dhisatay. Sheekh Qaasimna waxaa weeye guddoomiyaha culimaa udiinka reer Maylandka Soomaaliyeed u ahay, maadaama Soomaalida may iyo maxaa ay ka kooban tahay. Walaalayaal, waxaa inagu soo maqan.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baa nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu.
Isnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu.